بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii shanaad ee ka mida min sharxi Riyaad الصaalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waad maqli doontaa. Waxaynu ka soo baxnay kitaabkii, waxaynu ku soo jirray, cafwan, kitaabu tawba, baabu tawba aynu ku soo jiray. Axaadiistii uu sheekhu ku keenay badnayd baynu soo maray. Towbadu waxay tahay, qeexiddeeda iyo intay u qaybsanto iyo waxa laga toobad keenayo iyo shuruudda towbada waynu soo maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay oo ina faray oy diintii asaaskeeda iyo awalkeediiba ay tahayna waynu soo maray. Aayado qur-aan oo dhowra, axaadiid fara badanna waad soo marteen. Marka waxaa la doonayaa ruuxa muslimkaa amarka Rabbigay subxaanahu wa tacaala iyo fariimaha suubanaha calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhaqmo oo uu tixgeliyo. Inta marka jaaniska la haystee la nool yahay ee xaglaheennu laabmahayaan, seedaheennu jilicsan yihiin, muruqeennu tabar leeyahay, Ilaahay in loo noqdo, laga toobadkeeno dunuubtii, Ilaahay laysku xidho, aan adduunyadan lagu kadsoomin ayaa la doonaya. Jaanis badan baynu hadda haysannaa. Jaaniskaa wuu xidhiidhyami doonaa, wuu xidhiidhyami doonaa, wuu yaraan doonaa. Xilli waxaad gaadhi doontaa tillaabadaadu ay isisraacaynin, indhahaadu wax fiican aysan arkaynin, dhagahaadu ku cuslaan doonaan, sida ilmo carruura kaadida lagaa qaado, saxarada lagaa qaado. Waaga dambe waxaad gaadhi xilli aad intaa midna garanayn oo waxaad ka xishoon uusan jirin, cawrada hadday muuqato, haddii lagu qaawiyo. Maxaa yeelay adduun oo dhanba waad ka rajo dhigaysaa. Marka ayada ah jaanisyadaadoo dhan cidhiidhi bay noqonayaan. Hadda intaan marka adduunka joognayn, fasaxa haysanin, caafimaad qabno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo noqdo, ha loo toobad keeno. Jaaniskii khaladaadkii la gayay lagu tirtiri lahaabaa inoo furana. Jaaniska ayaan lagu ciyaarin, jaaniska ayaan lagu ciyaarin. Nin walba markay naftu qabato Ilaahay wuu rumaynaya, gaal iyo Islaam. Gaal iyo Islaam waxay jiraan inta la caafimaad qabo. Inta la caafimaad qabo ruuxna muslim yahay, ruuxna gaal yahay. Laakiin xakawdu halkaa markay gaadho, xaqiiqadee la taabto, indhuhu caddaadaan, axad walba Ilaahay buu rumaynayaa. Walidaalika saa darteed aakhara ma imanayo axad gaala, bimacnaa Ilaahay dafirsan oo rasuulkiisii dafirsan ma imanayo. Laakiin iimaanka waxba ku tari maayo hadday markay naftu halkaa dhuunta aad timaadaan waxba lagaa dhagaysanaynin, qoraxdu hadday galbeed ka soo baxdaan waxba aan lagaa dhagaysanaynin. Marka xaqaa'iqdu caddaadaan oo suurka la rogo, axad walba xaqiiqadii buu taaban iyo dhabti uu dafiri jiray baa hor iman. Laakiin ictiraafka iyo qiriddaa markaa ayada waxba tari maayo. Inta markaa jaaniska aanu haysanno ha laga faa'iidaysto, Ilaah loo toobad keeno. Nin walba markuu marka uu xilliga u liito u gaadho, uu tabar dhigo, kii toobadkeena calaacalay cataabo weeye. Abulcalaa Almacari ogaaga hore nin aad u dhib badan ahaa, zindiiq lagu sheegay, muslimiinta baabi'iyey, diinteenna ku tuntay, aflagaado badan ka tegey, kutub diinta lagu minjaxaabin qoray, gaali yuhuud lagu taageeri, xumaan oo dhan wuxuu ka tegay jirin. Markuu dhimanaya waa kii calaacalay. Nin walba marka intuu xoogga leeyahay buu wax ismoodaa, marka sariir uu ku urursado wuxuu yahay buu garanayaa. Yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha wa yaraa niyaata curuuqiha fii naxriha waalmukha min tilka alcidaami nuxa liumnun calaya bitowbatin amxu biha maa kaana miniya fi zamaan alawali buu yidhi. Waa ninkii adduunoo dhan rogay, wadaaddo samriyey, dowlad samriyey, ee Ibnu Caqiil uu yidhi inuu Abulcalaa Almacari iyo Ibnu Raawandi noolaadaan, islaamna aan sheegano suuragalba ma ah. Ninkii tabar loo waayey markuu furaash ku urursaday wakaa calaacalhaya. Yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha fii dulmati alleyli albahiimi alalyali. Wuxuu leeyahay Allaha arkow kaneecada habeenka mugdigaa duulaysa.
Baarimahay taagaysa Allaha u jeedow, meel walbay joogto. Fii dulmati leyli albahiimi alalyali, xilli mugdi ah, kaneeco maxaa ka yar duulaysa, baarimaheeda khafiifka in la arkayna Allaha arkow. Wa yaraa niyaata curuqiha fii naxriha, ee arka xididyada yaryarkee dhuunteeda maraya Allaha u jeedow. Waalmukha min tilka alcidaami nuxali, dhuuxeeda Allah arkahayow. Umnun calaya bitowbatin amxu biha maa kaana miniya fi zamaani alawali. Ilaahuw igu irsaaq buu leeyahay, igu mannayso towbad aan wixii dembi aan galay oo dhanba aan ku tirtiro. Nin walba halkaasuu tegi, xooggan yaan lagu kadsoomin. Abulcataahiya oo aad loo cananan jiray laftirkiisu waa kii yidhi: Ilaahay laa tucadibnii fainii muqirun biاladii qad kaana minii, wma lii xiilatu ila rajaa'i bicafwika in cafowta waxusnu danni, fakam lii min zallatin fi lbaraaya waanta calaya duu fadlin wamanni, ida fakartu fii qidamii calayha cadadtu anaamilii waqaractu sinii, yadunnu nnaasu bii khayran wainii la sharu nnaasi in lam tacfu cannii. Nin walba halkaasuu tegayaa. Dhallinyaraad tihiin, muruqiinnan iyo xooggiinna yuusan idan sirin. Ilaahay ha loo laabto, ha la toobad keeno, ummadda ha la baraarujiyo. Nin walba intuu yar yahay jaaniska ha ka faa'iidaysto. Haddood xoog badanta Ilahay markaad xusuusataan, markaad dabacdaan, Rabbi waa idiin naxariisan, waa idiin farogodayaa. Axad wax la abaalsado oo wax la daynsado Allah ugu wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad Alla markaad xoogga badanta xusuusan weydo, isagoo naxariis badan, haddana way adag tahay markaad soo dhacda inuu Rabbi kuu naxariisto, maadaama markaad digdig lahayd aad Rabbi ganafka ku jiidday ood iswaashay ood wax ismoodday. Haddana waa ghafuururaxiim. Allaha loo noqdo, Allaha noo noqdo, la toobad keeno. Dhallinyarooy, Ilaahay laga cabsado, fitanka alla iska ilaaliyo. Ilaahay laa tucadibnii fainii muqirun biاladii qad kaana minii, wma lii xiilatu ila rajaa'i bicafwika in cafowta waxusnu danni, fakam min zallatin lii fi lbaraaya wa anta calaya duu fadlin wamani, idaa fakartu fii nadami calayhna waa la sheegaa, fii qidami calayhna waa la sheegaa. Dunuubta aan ku dhacay markaan ku dhacahayay, indha adaygayga markaan dib u xusuusta buu yidhi, cadadtu anaamili, farahan qaniinaa, wa qaractu sinni, yadunnu nnaasu bi khayran wa inii la sharu nnaasi in lam tacfu canii. Alimaam Ibnu Faradin, Sheekh Ibn Cabdilbar, muxuu yidhi? Asiiru lkhataaya cinda baabika waaqifu calaa wajalin mima bihi anta caarifu, yakhaafu dunuuban lam yaqib canka haybuha wayarjuuka fiiha fahuwa raajin wakhaa'ifu, waman da aladii yarjuu siwaaka wayattaqi, wma laka fii fasli alqadaa'i mukhaalifu, fayaa sayidii laa tukhzinii fii saxiifatii idaa nushirat yowma alxisaabi asaxaa'ifu. Nin walba saasuu calacalaya. Jaaniskaa nin walba waaye waad haysataan maanta. Ilaahay ha loo noqdo, ha laga cabsado. Kitaabu tooba kitaab la dul maro oo la ordame ahe, waa kitaab culus. Laakiin maadaama xadiis dheer isugayo, intaasaan kaga tagaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala towbaddan nagu hagaajiyo, waddo wanaagsanoo ku badbaadna Allahna mariyo, Allahna asturo ceebaheenna iyo cawraadkeennaba. وعن Cabdillaahi bni Kacb bni Malik radi allahu tacaala canhu, wa kaana qaa'ida Kacbin, wuxuu ahaa wadaadka Cabdullaahi iyo Cubaydillaahi iyo Cabduraxmaan, wiilal saddex oo aad u qiimo badan ayuu saxaabigaa dhalay. Wiilashii nin ka mida weeye Cabdullaahi bni Kacb bni Maalik. Kacb bni Maalik waa min alansaar, oo nimankii markaa ansaariyada qiimaha badnaa, nin weliba gabayaa oo abwaan u ah oo aad loo jecel yahay fi ljaahiliyati waalislaam. Wa kaana wuxuu Cabdullaahi qaa'ida Kacbin, hagihii Kacab buu ahaa. Waayeelku markuu indho beelo, ninka u roonee haga ayaa qaa'idka laga wadaa. Min baniihi, wiilashiisii dhowrka ahaa ninkii hagi jiray aabbihii buu ahaa, xiina wakhtigii camiya uu indho beelay Kacab bn Maalik. Riwaayo kalena waxaa jirta wa kaana aclama qowmihi wa awcaahum liaxaadiidi asxaabi rasuuliillah.
Ansaar marka la ururiyo wiilasheeda, wiilka ugu fiicanee asxaabu rasuul axaadiistooda aad u qabtuu ahaa wiilkan Cabdullaahi ah. Saa darteed xadiidka hadda si u ururiyey, xadiid waxaan u malaynba xisib ku dhow ayuu sheegi doonaa, xisib dhan weey, waa aragtaan. Wa kaana aclama Cabdullahi bnu Kacab, wuxuu ahaa aclama qowmihi, Ansaar ninka u aqoon badan buu ahaa, wa awcaahum, u weelayn badan liaxaadiii asxaabi rasuuliillah. Riwaayadii Muslim baa saa ku timid, waynu arki gaari doonnaa. Qaala wuxuu yidhi wiilka Cabdullaahi ah: samictu Kacab bna Maalik baan maqlay, radia allahu tacala canhu, asaga aabbihi haddee, yuxadiu, asagoo sheegaya, bixadiiihi, xadiidkiisii, qisadiisii ka sheekaynaya, xiina waqtigii takhallafa uu kadib maray, xiina waqtigii takhallafa uu hadhay, fii ghaswatin, duulaan ghazaha uu duulay, cafwan, xiina takhallafa, xilliguu kadib maray, can rasuulilah, rasuulka ale uu kadib maro ka hadhay, fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk, waana duulaanka ugu dambeeyey ee Subanuhu uu duulay gaalo uu ku duulo. Markuu Carab hawsheeda soo afjaray Suubanu calayhi salaatu wasalaam, yuu halkaas iyo Shaam u duulay. Magaalo Adrux la odhan jiray iyo Ayla oo hadda Falastiin iyo Lubnaan ku yaalla ayuu nabigu rabay, oo markaa nasaaradu ka talin hayeen oo qolyahooda weliba diinta sheegta ay fadhiyeen, nabigu inuu dul fadhiisto oo ay kala baxaan buu rabay. Markuu nabigu xuduuddii Xijaas ka sii dhow yahay, Shaam ku dhowo, Tabuuka marahayo, yay ka hor yimaadeen, wafdi ka hor keeneen oo dhaheen hadduu inuu soo gaadho oo Nabi Maxamed iyo ciidankiisu ayna soo gaadhaan, waxba idinka reebi mahayaan. Haddaan islaami weyno, seeftaa inaga adeegi, mowdkaa gaardii, marka aynu iska gaadhno. Halkaasay wafdigii nabigu ku soo gaadheen oo kaga hor yimaadeen Tabuuk, ku heshiiyeen. Nabigu diinta u bandhigay, waxay dhaheen islaami mayne, laakiin jizyaan bixinaynaa. Dhowr ninna waa ka islaameen oo weliba culummo ahaa. Intooda kale waxay dhaheen jizyaan bixinaynaa, saa nugu daawo nabi allow. Suuratu Tawba marka laga adeejiyey oo xukmuljizya Ilaahay uu ku sheegay. Ciidan 40,000 nabigu la tegay, oy 10,000 oo nin fardooley tahay. Ciidan sahlan ma ahayn, waa ciidanka ugu badnaa Nabi Maxamed isu keeno. Innaguna hadda 40,000 waxaa ka dhaqaaqa raas yar baa 40,000 ka duulaysaa. Ciidan intaa leeg buu nabigu adduunku qabto, waa ciidanka ugu badnaa, 40,000 oo Ansaar iyo muhaajiriina iyo reemiyiga muslimiinta iskugu jira, 10,000 ay fardooley ka tahay ayuu ahaa ciidanku. Marka duulaankii nabiga ugu dambeeyey uu ku xijaabtay wey. Qaala Kacab wuxuu yidhi: lama takhallaf, kama dib marin oo kama hadhin, can rasuulillahi, suubanihi ilahi sal lay wasalam, fii ghaswatin, duulaan ghazaha uu duulay, qatu weligay, ilaa fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk mooye. Duulaankaa Tabuuk baan ka hadhay buuri. Duulaan kalena wuu sheegi doonaa dee, Beder ayuu ayadna ka hadli doonaa. Hayra hase yeeshee annii anugu qad takhallaftu, waxaan kaloo dib maray buuri, fii ghaswati Badrin, duulaankii Baderna waa dib maray. Lanna Tabuuk wuxuu u sheegay Tabuuk inuu dib mara ma ahayn, wuu ku khaldamay. Ma kaana liahli almadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illah walaa yargabuu bianfusihim can nafsih. Idan aayaddaasa haysay khaasatan ansaareed, beeca khaasay ku jireen, jihaadka iyo nabiga in loo gargaaro xil gooni ah Ansaar ka saaraa oon saarayn muhaajiriin, lanno beeca khaasay galeen. Waa kay nabiga soo qaadeen beecatulcaqb, waad garanaysaan. Ayib, howlahaasa marka uu asagu aad uga xanuunsaa saxaabigu, marka Tabuuk saas u hormariyey. Amaa Bader jihaadku fardu cayn ma ahayn, maalinkaa loo baxay. Nabiguna saxaabada soo wada baxa ma dhihin. Wuxuu ninkii gaadiidkiisu uu diyaar yahay meel baan u degdegay, ha i raaco, intigan la iska jooga. Nabigu ma mooday inuu dagaal dhacahayo, ciidan kulayoo socdo oo dhaqaalo wada yuu rabo nabigu inuu soo qanimaysto. Suuratu Anfaal baa lagaga sheekeeyey. Walam yucaatab, lama canaananin, axadun axad oo takhallafa kadib maray ama ka hadhay canhu can rasuuliillah. Dagaalkii Bederee nabigu qabsaday, saxaabadii ka hadhay ee dagaal aan markaa diyaar ahayn ama gaadiidku ka maqnaa ama warkuba uusan gaadhin, lama canaanin. Maxaa yeelay hawl khaasay ahaydoo waxay ahayd darba istibaaqiya nawciyay ahayd, ma ahayn dagaal loo diyaargaroobay. Inamaa kharaja rasuullah, rasuulka ilaahi baa baxay, waalmuslimuuna iyo muslimiintu, yuriiduuna iyagoo doonaya ciira Qurayshin, Quraysh geeleedii. Geeli ciirka hadda waxaa leeyahay waa geela wada sahayda iyo badeecada iyo tijaarada wadaa loo jeedaa. Geela raran, kolonyada innagu aan naqaano, awrta raran ayaa badeecada wadaa la yidhahdaa. Xataa jamaca Allahu, ilaah uu Kulmiye, tacaala koraya, baynahum, bayna almuslimiin, wa bayna caduwihim, iyo cadowgii Qureysheed, calaa hayri miicaadin, iyadoon la ballamin.
Iyadoon la ballamin halkaas kugu kaya keena, meesha aan ku kala baxno, berri ninkii la waayaa aynu aragno aan la dhihin, baa Ilaahay gaaladii muslimiinta kulmiyey. Walaqad shahidtu maca rasuulillahi, rasuulka ilahi waxaan kala qayb galay buu ihi Kacab, leylat alcaqaba, habeenkii Mina lagu shiray. Alcaqaba waa karinta ama uun kudumbuur karinta ama fongorta waxaad tidhahdaanba, jiirta yarta ah ayaa caqabada la yidhaahdaa. Leylat alcaqaba yacni waa meesha hadda Mina ku taalla, Mina buur yaroo ku taalla lagu shiray. Ayib, marka hadda xajin aad aragtaan. Xiina waqtigii tawaahaqna aanu isku dhaarsannay min almiithaaq. Almiithaaqu waxaa weye waa alcahdu almu'akadu bilyamiin, alcahdu almu'akad bilyamiin, ballanka lagu xoojiya dhaarta ayaa miithaaqa la yidhaahdaa. Haddaad dhaaratood cahdi iyo ballan midna gelin, yamiin baa la yidhaahdaa. Haddaan wax isku ogaannona waxaa la yidhahdaa cahdi. Shay haddaan isku ogaanno waa cahdi, haddaan ku xoojiyo dhaarna wuxuu isu beddelahayaa miithaaq. Miithaaq haddaanan waxna isku ogayn aan iskay u dhaartana yamiin baa la yidhaahdaa. Xiina tawaahaqnaa, xilligaannu isku dhaarsannay, cala alislaami, islaamka in loo gargaaro, Nabi Maxamedna la difaaco. Wamaa uxibu, mana jecli buu ihi, anna lii biha, ay bilcaqaba, badala caqaba, mashhada Badrin, Beder xaadirideeda in la igu bedelo baycatulcaqabana ma jecli buuhi. Maxaa yeele baycatulcaqaba waa fadhigii iyo heshiiskii lagu asaasay islaamka iyo dowladdiisa. Bederna waxay ahayd calaamadii tusinaysa muslimiin inay dowlad madax bannaan noqdeen, gaashaankan ay daruurayaan. Marka ta'siiskaasuu marka imaam yuu tilmaamaya Kacab. Wamaa uxibu, mana jecli buu ihi, anna lii biha, ay bilcaqabati badala caqaba, mashhada Badrin, baycatulcaqaba oon ka qayb galay oon xubin ka ahaa in laygu bedelo Beder maba jecli buu ihi, xagga wixii ma habeenkaa dhacay iyo nabigaasaan ugu helinay iyo nabigu suu u farxay iyo saan u soo qaadanay markaan fiiriyo. Saxaabigu waa insaafaya, wuxuu wain kaana haba ahaato Badrun, dagaalkii Beder, adkara mid la sheegid badan yahay fi nnaasi, dadka gudihiisa, minha min baycati alcaqaba. Xagga magaca iyo fadliga iyo sheegsheegidda marka la eego Beder baa baxsan oo la yaqaanaa, laakiin baycatulcaqaba laftirkeedu iska hadh ma ogoleen buu ku leeyahay Kacab, ayadaan anugu ka jeclahay buu kuyi. Ayib, wa kaana min khabari, qisadayda waxaa ka mid ahaa, wa kaana min khabari ay min qisatii wa xadiiii xiina takhallaftu, markaan kadib maray, can rasuuli lah sal ly slam fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk, annii anugu lam akun ma ahayn buuri qatu weligay aqwaa mid ka xooggan walaa aysara ka hodansanoo ka tanaadsan minii xaggayga, minii aniga, xiina wakhtigii takhallaftu aan dib maray een hadhay canhu can rasuli lah sal ly slam fi tilka alghaswa. Hada waa kalaamu saadiqiin, kalaamu saadiqiin weeye. Inaad khaldanto haddana cudurdaar been aad ku wareegaysato waa gunnimo wey, waa gunnimo. Gobonnimadu waxaa weeye khaladkii aad gashay waa inaad badheedho oo tiraado maxaa kugu kallifay, wax cudurdaara ma lihi. Maxaa ma khaldamo, waa Ilahay waa khaldamay dhe, laakiin wax cudurdaara ma jiro. Laakiin haddaad intaad wixii kharibto haddana aad cudurdaar beena meesha keento, waxaa la yidhahdaa cudrun aqbaxu min dembin baa la yidhahdaa, waa cudurdaar ka sii liita dembigiiba. War ma intaad sidaad yeeshayba haddana aad saa ku andacoonaysaaba ku dhihi, waabay ka sii daraysa. Saxaabigu kuu sheegay xilliga aan suubanaha ka hadhay buu xilli aan ka xoog badnaa ama xagga maalka iyo hantida aan ka tanaatanaa oon ka xoolo badnaa ma jira buu. Wallaahi Allaan ku dhaartay, tii buu sharxayaa, maa jamactu ma kulminoo isuma keenin qablaha, qabla ghaswati Tabuuk, raaxilatin, laba neef oo gaadiid ah, laba halaad oo gaadiid ah oo dheeraysa oo meeshaan doono aan ku aadi karo, ghaswat Tabuuk horteed maba yeelanin buur, Tabuuk horteed ma yeelanin qatu weligay, xataa jamactuhuma, ilaa aan isu keenay buu yidhi, fii tilka alghaswati, duulaanka asaga ah. Idan gaadiid la'aan ima haynin, dhallinyarona wey markaa iyada xoog ahaanna waa nin lixdiisa lixaad qabo xoog badan oo dhallinyaro ah, gaadiidna laba halaad baaba ii xidhan buhi oo rukuub ah oo meeshaan doonaan ku aadi karo. Walam yakun rasuulullah, rasuulka ilaahina muusan ahayn, yuriidu kii doona ghaswatan duulaan, ilaa hadduu duulaan damco inuu u baxo, warraa waa raad gadan jiray, bikayriha meeshuu u socday meelaan ka ahayn. Warraa min altawriya waxaa laga wadaa meeshaad u socotay baad carabaabaysaa, waad carabaabaysaa. Waxaad sheegi hadal caam ah oo maldahan oo meeshaad u jeedan laga fahmi kara si fogoo ninka indheergaradkee daqiiqee dirca fahmi kara, laakiin caamada iyo allow sahalka iyo dhagweyntu Hadalka si kale intay u qaataan bay dhan kale u shubahayaan. Hadallihii nabigu dhihi jiroo kale, tawriyada iyo kaftankiisa oo kale, nin baa nabi allow gaadiid baan kaa rabaa, gaadiid la'aan baan gaadiid isii. Wuxuu idhi ilaahay ballankii saaka la axmilannaka calaa waladi naaqatin buu nabigu kuri sal slam. Hal ilmaheed, hal ilmaheed baan saaka gaadiid kaaga dhigahayaa. Nabi Maxamed ma igu ciyaaraysa anu hal ilmaheed xaggee geynhaya, reer baa meel riti weyn baan rabaa. Nabigu ku qoslo wuxuu yidhi ritiga weyn 12 jirka soo hal ilmaheed ma aha, hal unbaa dhashay ogow, anugu wuu yar yahay kuma dhihin. Maxaan ku idhi? Nirig baan ku saari iyo qurbac iyo qaalin baan ku saari kuma dhihin. Maxaan ku idhi? Laaxmilannaka calaa waladi naaqati, ilma ay halu dhashay baan gaadiid kaaga dhigi baan ku. Muxuu fahmay marka ninka dhagooyinkaa? Nirig iyo nirig baan kuu dhiibahayaa saaka iyo qurbac gujira oo laba jiro waxba qaadi karin. Laakiin hadalku waxaa weeye xaqiiqadiisu waa si kale. Marka nabigu waa raad gadan jiray, waa kaarta malateri. Jawaasiista iyo sirdoonka galada u jooga magaalada yaa la rabaa inay dhahaan Nabi Maxamed baa soo duulaya, wuxuuna u soo duulayaa bari, yaa bari buu u soo socda. Nabigu xaggee u duulayaa? Galbeed. Mararka qaarkood intuu jiha kale u dhaqaaqo markuu fogaaduu nabigu leexan jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii lagaa xog helo oo lagu diyaar garoobo, haddii ciidan diyaara waa musiibo. Khaflada iyo warmoogada lagu fadhiistaa tii wey. Waraa uu raad gadan jiray bighayri ay bighayri qasdihi, meeshuu u socdo meelaan ka hayn, xataa kaanat tilka alghaswa, ilaa duulaankii Tabuk laga gaadhay oo nabigu ma raad gadanin wey. Wuxuu yidhi muslimiin la socda, waxaan ku duulaynaa nimankii dowladda ah ee reer Rum, Shaam baynu aadaynaa, Tabuk baynu aadaynaa, xuduuddaan u dhaqaaqaynaa. Tabuk hadda waa xuduudda Sacuudiga iyo Urdun dhankeeday jirta, wad aragteen bay filahaya. Faqazaha rasuulullah, rasuulka ilaahi baa duulay oo Tabuk ku duulay fii xarin shadiidin, xilli kulayl daran ah. Jilaalka xilliga idinku tidhaahdaan jilaalka, xilliga inagu dhahanee shitaha la yidhaahdo, iyagu waa u qabow yahay xaggaa. Xilliga annagu xagaaga dhahano iyaga u kulul, xilli aad u kulul oy milicdu ummadda baabi'in buu nabigu dhaqaaqay. Wastaqbala nabigu wuxuu afka saaray safaran baciidan, socdaal dheer, wa mafaazan, bahgooyo. Mafaazan meesha circidsalada ah in dad iyo duudnimidna uusan joogin oo biyihi baadnimidna lahayn ee ruuxu ku dhamo oo ku dhintaa la yidhaahdaa. Wastaqbala wuxuu kaloo nabigu ka hortago afka geliyey cadadan kabiiran, wa fii riwaaya cadwan kaiira, cadwan kaiira. Aniga cadadan kaiiran baa ii dhigan, laakiin caduwan kaiiran baa ka fiican. Cadow fara badan oo cadow waagi hore cadow yaroo hadda nabigu ama isleegyihiin ama uu ku dhow yahay ayde niman dhowr boqoloo kun ah yuu nabigu ku duulahaya. Fajalla wuxuu u caddeeyey muslimiinta, wuxuu u fayday wey lilmuslimiina muslimiintii amrahum, taladoodii buu u fayday. Muxuu saa u yeelayaa? Wuxuu yidhi la soco muslimiinay, cadow badan oo dhowr boqoloo kunaynu ku duulaynaa, dhulku waa fog yahay, xilligu waa xilli kulul, nasaaraan u soconnaa, Tabuk baynu ku duulaynaa, ha loo diyaar garoobo. Wuxuu rabaa nabig walba sahayduu qaadanaya iyo wuxuu ku diyaar garoobayo inuu calaa basiirati min amri uu noqdo. Liyata'ahabuu inay u diyaarsadaan buu nabigu sidaa u yeelay uhbata ghaswihim, duulaankooda sahaydiisii. Uhbadu waa sahayda iyo saabaanka iyo wixii gaziinad loogu talagalay iyo alaab iyo agabe loogu talagalay weeye safarka iyo duulaanka. Markaad u socoto dagaalna sahaydaada way kala duwan tahay, hubkaadu waa ka duwan yahay, daawaad qaadan, irbadahaada iyo madiilihii baad qaadan, manqaskii wax lagu goyn lahaa baad qaadan, madag wax lagu shitay taraq baad qaadan, waa diyaargaroobe reer dhanoo waxaad tahay socda, wax walbaa ku qabsan kara. Fa akhbarahum wuxuu u sheegay biwajhihim ay bijihatihim, meeshay u socdeen buu u sheegay. Alladii wejigaasoo yuriidu nabigu uu doonaya, Tabuuk baynu ku soconnaa, munaafiqiin ha qaadeen, jawaasiis ha qaado, maxaa yeele ciidanku waa sagaara baktis, 40,000 baa socota, 10,000 oo fardoole baa socda. Waxaana wax hadda la qarin karaa maba ahaba. Nin walba oo isqaaday hortanna ha yimaado, wax hortii nabiga istaagaa la waayey. Waxay dhaheen intuusan soo gaadhin ha laga hortago. Waalmuslimuuna maca rasuulillaahi kaiir, muslimiinta nabiga la socdana way badnaayeen. Waxyaabaha cudurdaaraha uu reebay ee uu qiil ka dhigtay buu Sayidina Kacab inoo sheegayaa. Walaa yajmachum mana kulminaynin muslimiinta ciidankoodu kitaabun diiwaan xaafidun uruuriya.
Muslimiinta ciidankooda xilligii Nebi Maxamed iyo xilligii Sayidina Abibakar kumaysan qorayn diiwaan iyo buug. Sayidina Cumar baa ugu horreeyey nin diiwaan geliyo oo qora milatariya ciidan, mushaarna siiya. Sayidina Cumar waa dhise, waa mu'asis dowladahan adduunka socda, asagay ka qaateen, ka dhuxul qaataan. Siiradiisa haddii la akhriyo oo laga sheekeeyo waa cilmi gooni ah wey. Dhaxalkii Nebi Maxamed raggi xumbaaree dabaqay buu ahaa. Yuriidu wuxuu u jeedaa bidalika diiwaan, ay laa yajmacu min kitaabun xaafid. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa diiwaan iyo buug ay ku diiwaan gasheen ciidanku ma jirin. Oo hadduu diiwaan gashan yahay, nabigu intuu saa u fiiriyo iyo asagoo bixinba dhihi lahaa kacab awe. Nabigu marka kacab awe lama tegi, waxaa la tebi doonaa mar la fogaado oo laga tegay adduunka. Qaala Kacab wuxuu yidhi: faqalla rajulun, nin baa yaraa, yuriidu inuu doono an yatahayaba, inuu maqnaado uu habsaan noqdo, ilaa danna wuxuu malayn jiray anna daalika habsaamiddaa iyo dimaridiisu sayakhfaa, inuu qarsoomi doono la ogaanaynin, maa lam yanzil hadduusan soo degin fiihi fii sha'nihi waxyun min Allahi, aayad qur'aan aysan ka soo degin. Nin walboo ciidanku markuu duulaysa u baday iska jooga, xuniyada iyo qalbigiisu u sheegi jiray lagu ogaan mahayo inuu qur'aanba kaa soo degan mooye. Faqala rajulu, nin baa yaraa, yuriidu inuu doono an yatahayaba, inuu maqnaado oo maqana uu noqdo, ilaa danna ana dalika sayakhfa ma lam yanzil fiihi waxyu min Allah. Wagazaa rasuul allah, idcudarri buu kuu sheegaya. Ayib, wagazaa rasul, rasuulka ilahi baa duulay tilka alghaswa. Goormuu ku beegmay duulaanka? Wuxuu ku beegmay xiina wakhtigii taabad ay bislaatay athimaaru, midhihii canabkii iyo timirtii Madiina bislaaday. Wadilal hooskiina waa isna waa macaanaaday. Hoosku goormuu ma hoos u macaan yahay? Xilliga qoraxdu kulushahay. Qorax markay kulushahay oo milic ay jirto, suudigu u aad u kuulyahay, markaasa hoosku aad loo jecel yahay oo lagu cararaa. Fa ana wuxuu idhi ilayha, ila athimaari waadilaal, midhihii bislaaday iyo hoosaskii macaanee hadhaca ahaa ayaan ascaru u dhagraariciyey buu idhi. Ascaru ee amyalu, xaggoodaan yar fiiriyey. Ciidanku waa badan yahay, dhulkuna waa fog yahay, diiwaankana Nabi Maxamed diiwaan fiirin maayo, mindhaa Ilaahay naxariistina qur'aan kaa soo degi mahaye, in badan baa duushaye, bal maanta iska nasu jiri saxaabigu. In badan baa duushay, maanta iska naso. Nabigu hadda marka hiilo oma baahno, ciidankiisii baa batay, ansaaro dhan baa baxday, muhaajiriin baan waxba ka maqnayn, remiyigii baa saa u yaacahaya, 40,000 baa socota. Wadaad keliga oo hooska iska gala oo islaantiisa iskala joogay, waxaa weeye hingaraarac. Maxaa la yidhi? Hingaraac laguma dhutiye, waxba lagu noqon ma iska qiilkaasuu ta'awushaday saxaabigu. Fatajahaza rasuul lah, rasuulka Ilaahay baa diyaar garoobay, waalmuslimuuna macaha, iyo muslimiintii la socday. Watafiqtu waxaan guda galay aqduu inaan kala hahayo, aroortii baan kallihi buu waxaan dhihi likay atajahaza, inaan diyaar garoobo macahu, maca rasuuliillah. Waagi beri wuxuu dhihi nabiga kama hadha kartidi, cimri dhammaaday ceeb laguma sogootay, balsaa ka laho gaadiidkaadii iyo saayadaadii iyo alaabtii isku diyaarsoo, xarkahaadii iyo warmahaadii iyo seefahaadii alaabtii. Idan fa arjicu waxaan soo laaban buu idhi, walam aqdi shay anaan waxba dhammaysanin, waxba aanan soo gudanin. Suuqaan geli, riwaayo kaluu sheegayo, qolyo unbaaba Alla igu salliday buui. Suuqa markaan saa u tagaba rag unbaa ii bixi, mid hawl ii dhiiba, mid wax i weydiiya, mid hawl ii dira, rag baa ii mashquuliyey buui. Show munaafiqiin baaba show shaqa ka dhigtay, xunbaa lagugu sallida dee markay weysadu kaa jabaysee. Wa aquulu fii nafsii, naftayda waxaan is odhanhaya buuna naftayda ugu sheekaynaya, ana qaadirun, waan awoodaa, calaa daalika, inaan diyaargaroobo, in aradtu, haddaan damco. Waxaan mar walba islaama idhi waxba macno ma laha, haddaad doonto nabiga waxaad kaga daba tegi carle Ilaahay, hal dheereesaad qaadan aan faras baad qaadin, dhib ma lehe, waxba ha isdhibin, ha iskuurin, ha isdedejin. Falam yazal muusan ka zulin yatamaadaa bi, yatamaadaa inuu taagmayo bi aniga hawadii iyo taswiifkii. Waad bixi doontaa, berri baad dhaqaaqi doontaa, waad diyaargaroobi doontaa. Taswiifna wax ka daran ma jiro. Berri baad cashirka qaban doontaa, berri baad dhegaysan doontaa, berri dambaad qur-aanka xifdin doontaa, berri baad toobad keeni doontaa. Iska ilaaliyo waxa shaydaan dadku ku baabi'iyo wey. Berri, berri, berri waad qaban doontaa, waad qaban doontaa, saacadaha kugu socda bilaaba aroorta adoo qalafay lagu aragba lagaaba soo jidba sariirti, hebelow, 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 waaba ka tagtay. Weligaa waxaad qaban karto looma dibdhigo berri. Falam yazal Kamuusan zuulin buri yatamaadaa bi inuu aniga igu taagmahayo. Maxaa taagmaya? Altaswiifu, taswiifkii iyo ta'khiirkii iyo waa diyaargaroobi doontaa. Xataa asracuu, ilaahay muslimiintii degdegeen oo watafaarata uu hormaray alghaswu duulaankii. Ayulghusaatu ba hadda loo jeedaa. Alfartu huwa asabqu. Tafaarata yuqaalu tafaarata idaa faata wa sabaqa. Yacni duulaankii waa fogaaday weeye, meel fog baa la tegey. Fahamamtu waxaan doonay an artaxila inaan rartoon ka daba tago, an artaxila inaan rarto, fa udrikahum aan haleelo. Fayaa laytanii facaltu, tollaaya maan yeela buuris, waxbaan ka booday. Ayib, falam yazal, waxbaa laba yatamaadaa baa isku xigto, waan booday. Falam yazal muusan ka zul yatamaadaa bi inuu waad samayn doontaa ay igu dheeraanayso ila taagma xata istamara binnaasi, soo saalkaa maaha, xata istamara ilaa uu daa'imay binnaasi dadka aljiddu dadaalkii. Anugu waxaan leeyahay berri baad qabeen, berri dambe dadkiina dadaalkii baa ku taagmay, maca nin walba wixii u dambaysay u xidhxidhay wey. Way dadaaleen, gaadiidkii bay diyaarsadeen, sahaydoodii, nin walba wixii ciidan uu la bixi lahaabuu. Ayib, aljiddu ani saasaa ii dhigan, bacdu nnaas baa bacdu nusakh baa ka bedelan. Xata istamara binnaasi aljiddu. Aljiddu waa almubaalaqatu fi listicdaad, almubaalaqatu fi listicdaad. Diyaargarow meeshu u dambeeyey baa iyagu diyaargaroobeen. Faasbaxa rasuul rasuulka ilaahay baa waa bariistay qaadi inuu ka lahayo. Xatana wuxuu ogaaday xilligu nabigu baxaayo. Weligiiba aroor buu bixi jiray, aroorna waa soo galaa. Suubanuu dhaqankaasuu lahaa. Xaal iftiin baa la qashaa, nis horuu baxaa, nis horena waa soo galaa. Wlmuslimuuna macaha, muslimiintuna ay la jiraan. Walam aqdi aanan gudanin min jihaazi diyaargarowgay shay waxba aanan ka soo qabanin. Uma qadowtu waan ka lahay, farajactu waan soo laabtay. Walam aqdi shay waxba maanan gudanin, wax diyaargarooba ma jiro. Falam yazal muusan ka zuulin taswiifkii yatamaadaa bi inuu ila taagmayo, uu madaxun sii taagay, xataa asracuu ilaa ay degdegeen muslimiintii oo watafaarata uu hormaray oy fogaadeen alghaswu khusaadii iyo ciidankiiba. Fahamamtu waxaan doonay an artaxila inaan rarto, faudrikum aan haleelon ka daba tago. Fayaa laytanii facaltu, tallaaye maan sameeya buuri sidaa. Haddaaban maalinka hore raaci waayey, intaan saabaan kaga xidhxidho maan ka daba tago siduu Abu Khaythama yeeloo kale. Uma lam yuqadar layma qadarin buu daalika arrinkaas li aniga inaan ka daba tago. Haddaan raaci waayey inaan ka daba tagan layma qadarin buuri. Fatafiqtu waxaan guda galay oo hawshu noqotay idaa kharajtu fi nnaas, haddaan Madiina soo dhex maro oo dadka soo dhex maro bacda khuruuji rasuulillahi, rasuulka intuu tegey kadib, yaxsununii waxay walbaalgelin buu idhi annii laa araa lii uswatanba. Hadde waa meel ka tegay, haddee tuke iyo bilcaan iyo carruur iyo waayeel iyo curyaan iyo munaafiqiin baa isku soo hadhay. Wadaadkii markaa ka caabaa waabaa ku barya. Yaxsunii waxay walbaargelinaya markaan dadka dhex maro annii laa araa ma arkay li aniga uswatan acdaan ku daydo ilaa rajulan nin mooyeen maqmuusan laxanta mooyeen, maqmuusan laxanto calayhi asaga fi nifaaq lagu xanto. Khamsigu waa ruuxa la xaqiro ama la dhaawacee garaafaysan weeye. Ayib, raggii oo dhanba waa maqan yihiin, nin munaafiq ah oo warka lagu xamanayo. Aw mase rajulanba arki maayo ilaa rajulan miman cadara allahu tacaala min aducafa, ama nin ilahay u cudurdaaro indhoola ah, curyaan aan dhaqaaqi karin oon waxba loo haysanin. Wuxuu yidhi intaan baa meesha jooga. Warkaasa waa ku baryey. Dareenka xataa waxa dareensiinaya waa iimaan ku jira. Munaafiqu iyo midka khayrbeelaha ah asagoo xumaantii sameeye weli isla quman yahay oo giirka taagahaya. Walam yadkurnii rasuul rasuulka ilahi imuusan xusuusanin xataa balaqa Tabuuka, ilaa uu Tabuuka gaadh. Nabigu ima sheegin buuhi, nabigu ima sheegin ama ima xasuusan, labadu waad dhihi kartaa. Faqaala wuxuu yidhi suubanu wahuwa jaalisun asagoo dhex fadhiya fi lqowmi tolki bitabuuka meesha la yidhaahdo, maa facala Kacbun Maalik? Diiwaan looguma qoro suubanu, laakiin raggiisu waa u xisaabsan yihiin. Saa markuu nabigu isha u mariyo, hebel awey? Nabi allo waan dhammaystirannahay. Maa facala Julaybiib? Maa facala fulaan? Nin walba nabigu waa la socdaa. Ayib, faqaala rajulu min Bani Salima, nin reer Bani Salima wuxuu yidhi, waa isku qoys, waa qoyskii Kacab uu ka dhashay reer Bani Salimuhu.
Saxaabi la odhan jiray Cabdullahi bnu Unays Asalami wey, Cabdullahi bnu Sulaym Asalami bifatxi siin, Sulami ma aha. Idan waa nisba ilaa Bani Salima, waa isku qoys Kacab bnu Maalik. Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, ma Kacab baadna weydiin? Haa. Xabasa waxaa reebay oo xanimoo duulaanka ka reebay iyo jihaadka burdaahu, labadiisii go', labadiisii maro, iyo wanadaru inuu fiiriyo u daymoodo fii cidfayhi, labadiisa dhinac. Maxaawisa say u socotay iyo quruxdeedu marna saa u eega, marna saa u eego ayaa reebay buuri. Dharkii uu qabay buu isula bogay, caafimaadkiisii iyo quruxdiisii. Waa kinaayo iyo sarbeebid, wax cudurdaar uu leeyahay ma jiro. Adduunya alla hadhay wey. Xabasahu burdaahu, labadiisii macawisood, labadii go' baa la hadhay, iyo wanadaru inuu fiiriyo fii cidfayhi, ay fii jaanibayhi, hareerihiisa inuu eego, hooskiisa iyo quruxdiisa iyo ayib. Markay xaragadu aad kuu baabi'iso, intay muraayadda kugu fillaan weydo, yaad hooskaada fiirin, soo ma ogid? Marka saxaabigu wuu u dhammaynaya ninkaani, ninkan wuu u dhammaynaya. Faqaala lahu Mucaad bnu Jabal baa wuxuu ku yidhi, oo isla qoyska ahaade, Mucaad bnu Jabal oo isla reerka ah yaa wuxuu ku yidhi: bi'sa maa qulta, xumaa waxaad ku hadashay, waxaad ku hadashay xumaa. Wallaahi yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, maa calimnaa, ma ogin, calayhi calaa Kacab ilaa khayran, khayrun baan ku ognahay. Fasakata rasuulullah. Laba mujtahid baa sala hadlay. Ninba wuxuu ku ijtihaaday inuu Kacab duro ximaayatan wa nusratan lidiin illah, ma ahayn danaysi kale. Nebi Maxamed oo duulay oo dadku u sheegay oo yidhi: waan baxaynaa, yaa ninna hadhin, dalku waa fog yahay, cadow waa badan yahay, tabarteennu ma asaaboono, yaa ninna baaqanin. Kacabna waa min shujcaani alcarab fi ljaahiliyati walislaam wa min shucaraa'ihim wa udabaa'ihim. Nin inuu hadha la yeeli kara ma aha, ragga la mid ma ah. Ayib, idan nin baa ku ijtihaaday, wuxuu u hadhay xumaa inuu qabo weyna. Idan waa ijtahada fii طacnihi tadayunan, waijtahada Mucaadun fii difaacihi tadayunan. Nabigu waa ka aamusan marka ilaa ay masaa'ilku caddaadaan. Markaasoo kale nin iska war hebel baa kaa xil iskama waa la iska aamusaa. Baashu markay isu soo dhawaato, nina weerar qaaday, nina difaaco, warkuna uusan caddaanin, waa loo yarkaadiyaa, xaajada waa loo miiriyaa, kulaboodku ma fiicno. Fasakata rasul sal lay slam, rasuulka Ilaahi baa aamusay. Fabaynamaa xilli huwa suubanu calaa dalika, arrinkaa uu ku sugan yaho, Mucaad Kacabowshiisu ka aamusay, ra'aa rajul, nin buu arkay, mubayidan, soo dharcad. Mubayidan baa saxa, mubyidan baana ii dhigan. Kutubta asalka waxa ku qoran waa mubayidan. Wاlmubayidu fi allugati waa laabisu hiyaab albiid, ninka dharka cadcad xidhan ee baftada ayaa mubayidka la yidhahda. Nin dhar cad qabo wuxuu nabigu arkay soo yazuulu bihi saraabu, dhaan dabagaaluhu ama biyolamoodku uu weliwelida ku hayo, uu asagu dhaqdhaqaajinayo. Ruux markuu meel fa ka soo socdo, bannaanna meeshu tahay, waxaad moodi inuu ruxanayo oo dhaqdhaqaaqayo, sidii biyi xagga u gurguurahayo. Yazuulu bihi, uu la dhaqdhaqaaqayo, asaraabu, dhaan dabagaallo ama dhalanteedku waxaad tidhahdaanba. Faqaala rasuulu lah sal slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: kun Abaa Khayhamata, ninkaa soo socdow Abu Khaythama noqo. Saciid ibnu Khaythama magaciisa la yidhahda saxaabigaas, Sacd ibnu Khaythama cafwan. Faidaa huwa Abu Khayhamata Alansaari, waaba siduu nabigu sheego, waa ninka Abu Khaythama Alansaari ah. Wa huwa aladii, waa saxaabigii, tasadaqa, sadaqaysay, bisaaci tamri, saac suus timir ah, xiina waqtigii lamazahu almunaafiquun, ay falamazahu almunaafiquun aladiina yalmizuuna almutawiciina, saxaabiga kusoo degtay weeye. Ayib, saxaabigaa wey. Qisadiisa waxaa ku yimid wuu haray sida Kacabo kaluu haray. Markuu aroortuu nabiga baxay galabkeedii ayuu xilli duhra la joogo iyo wuxuu arkay geeda timir asagu lahaa oo beerta asagoo dhex fadhiyo, si fiican u bislaaday oo shimirtu ku degayso oo dhuugga iyo wixii daqsi la odhan jiray meel uun ka daboolay ay mamowle yihiin, islaantoo darse fiican u bilbishay, dabayl qaba oo dhacaysa. Hawshuu isku kala bixiyey saxaabigu. Markaasuu: anuguna ma halkanaan jiifaa? Nabi Maxamedda suudigaad ogeyd buu ku maqan yahay maanta. Wuu adkaysan waaye, hawshoo dhan buu ka kacaya. Islaantii war hashi hebleed ii keen. Waa loo keenay. Kabaalkii yeelankii caynkii maraagii buu ku qabtay, warmihiisi buu diyaarsaday. Waagii waa ka bari buu nabiga ka daba tegay. Ninkan marka waa ninuu nabigu xusuustay, falkuu sameeyaa loo sheegay. Jibriil baa u sheegay, waxaa nin baa maanta gogasha qaban waayey, markuu ku xusuustay meeshaad ku kallahday ku dhaqaaq. Sidaasaa Kacabna laga rabay hadde.
Wuxuu qaadan waayey in darsadaas qabow ee hadhaca iyo baashaa loo bilbilay iyo caagadda dahaadhka lehee, maxay ahayd baashaad caagadda shaqlanayd, soo garan maysaa, ee koobka loogu gembiyey iyo dabaysha hawlihii buu saxaabigu adkaysan waayey, iimaankiisi baa xamili waayey. Raggu isku mid ma aha, isku dareenna ma aha. Ayib. Qaala Kacab wuxuu idhi: falamaa balaqanii, markuu isoo gaaray, anna rasuululahi, rasuulka Ilaahi, qad tawajaha, inuu isoo rogay, qaafilan, asagoo soo noqonaya, tawajaha, inuu soo jahaystay, issoo majiray, qaafila, asagoo rogaal celis ah, min Tabuuka, Tabuuk uu ka soo laabanayo, xadaranii, waxaa igu yimid oo igu soo xaadiray bathii, walbahaarkaygii. Marka horuu dhaamayba, markii Nebi Maxamed waa soo guulaystay, heshiisyuu soo galay, ciidankina waa soo rogmaday, nabigana waa soo dhow yahay, walbahaarkii la odhan jiray baa iskugu ka yimid. Bathi ay xusni. Waa runtii, hadda waa xanuunsanaya. Nabi maxaad ugu jawaabi doontaa? Maxaad dhihi doontaa? Cudurdaar ma jiro. Fatafiqtu, waxaan guda galay buui, atadakaru, inaan xusuusanayo, alkadiba, beenaha say u kala quruxsan yihiin. Kiiskeed nabiga ku daydaa, keed ku fiirisaa, siba sibay noqone, maxaad nabiga ku dhahdaa? Wa aquulu, aan isleeyahay naftayda, bima akhruju, maxaan kaga baxsan doonaa, min sakhatihi, nabiga cadhadiisa, hadan. Rag ooma sinno. Qolyuhu nabigu dan kaleyan baa jira hadday hadhanay, hadday joogaan, laakiin ragguu yaqaaneen muhaajiriin ansaari khullaska ahaa een weligiiba dagaal kaga hadhin, ayadoo hawshu sidan ka fiican tahay inay hadhaan nabiga ooma dulqaadan karo. Nin baad canaanan ood la dagaalami, ninna dan ka geli maysid, leanna raggu kuma sinno. Ninka mustaqbal baad ka leedahay, meel baad ka filaysay, ham baad u lahayd, hami baad u lahayd. Marka inuu ragga qaarkii la sima ma yeeli kartid. Ayib. Hadan berito waastaciinu, waxaan kaalmaysan buuri, calaa daalika, arrinkaas, bikulli dii ra'yin, nin walboo garaad leh oo min ahli, reerkii reer Bani Salima ah. Waxaan idhi buur, nabiga waa soo gelahayaa, hawshiina meel xun bay maraysa, bal ila taliya. Falamaa qiila, markii la yidhi, ina rasuululahi, rasuulka Ilahi, qad adalla, waa hadheeyey, qaadiman, xaalo uu soo gelay, waa ka hooskiis baa ina haya, nabiga berri buu soo geli la yidhi, zaaxa, waxaa iga dhaqaaqay buu yidhi, canii, aniga, albaatil, beenbeenti, sheekaberleydi waa isku dhammaatay, sheekaberleydi waa isku dhammaatay buu aan diyaarinayay. Xataa caraftu, ilaa aan gartay buuhi, annii anugu lan anjuwa, ka badbaadi maayo, minhu, min rasuulillahi, wa min sakhatihi, bishayin, shay, abadan, weligay. Been aan dhoodhoobo ama waxbaan isku aadiyo inaan nabigaana kaga badbaadin, leanna Qur'aan iyo waxyba sheegayaba. Fa ajmactu, waxaan go'aansaday, sidqahu, nabiga inaan run sheego, ee an usadiqah, inaan run u sheego, an asduqahu, cafwan. Wa asbaxa rasuululah, rasuulka ilahi baa waa bariistay buuhi, qaadiman amin barqina uu nabigu soo galay, isagoo soo galaya. Wa kaana idaa qadima min safarin, hadduu nabigu dagaal safar ka yimaado, sawaun kaana jihaadan aw xajan aw cumrat, riwaayo kale, ay safaroo kasta, safarku doonba ha noqdo, bada'a bilmasjidi, masjidku ku bilaabi jiray, farakaca fiihi rakcatayni, laba ragcadood buu ku tukan jiray, uma jalasa linnaasi, bulshadu u fadhiisan jiray say u salaamaan. Falamaa facala dalika, sidaa markuu nabigu yeelay, jaa'ahu, waxaa u yimid, almukhallafuuna, kuwii la dib mariyey ee ka hadhay duulaankii Tabuk, yactadiruuna ilayhi, iyagoo nabigu u cudurdaaranaya, wayaxlifuuna lahu, u dhaaranaya. Waa munaafiqiinta hadde. Wa jaa almucadib min alacraabi weeye haddood garanaysaan. Wa kaanuu, waxay nimanka ayaga, bidcan wa amaaniina rajulan, 80 iyo dhowr nin bay ahaayeen. Faqabila minhum, nabigu wuxuu ka aqbalay, calaaniyatum, daahirkooda iyo muuqaalka kore. Cudurdaar baad laydin haa, saasaad u hadhin haa, ma idinku wallaahiba haa, horday iska taga. Nabigu ma qodqodin, waana siyaasa sharciya wey, dadka lama qodqodo, wanaaggaa koray kuu sheegtaan iska yeel. Wa baayacahum, nabigu beecuu ka qaaday in mar dambe duulaan ka hadhin oo muslimiinta aysan garab wagliilin. Wastakfar lahum, dambidhaaf rabbi buu u weydiiyey. Wawakala, wuxuu u daayey nabigu, saraa'irhum, hoostooda iyo uurkooda, ila Allahi subxaanahu wa tacaala buu u daayey, halkaas u tala saartay. Xataa ji'tu, ilaa anugu imid buu idhi, aniga Kacaba bay isoo gaadhay baashi. Falamaa sallamtu, markaan nabiga salaamay, assalaamu calayka ya rasuul Allah, tabasama, nabigu waa muusooday, tabasuma almuqdabi, nin cadhaysan muusoodkii. Waa isku mid ma aha. Dhooshu miiq gees bay ka muuqanaysaa marka aad cadhaysan tahay, afka dhoosha si fiican u muuqan mayso. Muusood cadho iyo muusood farax waad kala garanaysa. Wuu fahmay saxaabigu. Uma qaala, wuxuu uhi: tacaal, Kacabow kaale. Faji'tu waan imid buuhi amshi anoo soconaya xataa jalastu bayna yad ilaa nabiga hor fadhiistay. Faqaala li nabig wuxuu igu yidhi: maa khallafaka, maxaa ku reebay duulaankii iyo garabkayga, maxaa kaa reebay? Alam takun qad ibtacta dahraka, miyadan ahayn mid soo iibsaday gaadiidkiisii? Labadii halood halaad nabigu waa ka warqabaa. Alam takun qad ibtacta, mid soo gatay miyadan ahayn dahra gaadiidka aad ku mari lahayd waddada? Qaala qultu yaa rasuul Allahi innii wallah, nabi allow, xaajada aan kala bixiye iga dhegayso, Allaan ku dhaartay, low jalastu haddaan fadhiisan lahaa cinda hayrika axadan adiga ka ahayn oo kale la fadhiisan lahaa oo min ahli dunya, dadka adduunyada maanta sheegtay boqorrada ah, la ra'aytu waxaan arki lahaa buu ihi annii oon qabaa annii sa'akhruju inaan kaga bixi lahaa min sakhati cadhadiisa bicudun cudurdaar iyo xujiya gar aan ku baxsan lahaa. Maxaa yeelay laqad uctiitu waxaa la isiiyey jadalan af la isiiyey buuhi, af maal baan ahay, jadalan ay fasaaxatan wa balaaqatan, maqsuudka aan leeyahay biaqsari turuq baan ku gaadhaa buuri. Waa shaacir, waa adiib. Shaacirka gabayaaga adiibkuna geedkaasuu kaaga dhigi dahab, haddana dahabka buu saxaro kaaga dhigi, wuxuu doonuu kaaga dhigayaa balaaya. Ina min albayaani la sixran. Walaakinii ayase yeeshee wallahi Allah aan ku dhaartay laqad calimtu waxaan yaqiinsanan ogahay lain xadadtuka haddaan kuu sheego alyowma maanta xadiia kadibin aw xadiia kadibin dhiba ma lehe, war been haddaan maanta kugu saabasaabeeyo, tardaa bihi aad igaga qancayso od igu cafinayso canii aniga xaggayga, layushikanna allaahu rabbi wuxuu sigahayaa ama rabbi ku dhow yahay an yuskhitaka calaya inuu ii kaa cadhogeliyo. Maxaa haddaan maanta ku baxsado berri baa waxay soo degi, munaafiq baa lagu qori, beenaale, ayadan aan zuul ilaa qiyaama saaca imanaysa, in jaakum faasiqun kala iman, Waliid ibn Cuqba wuxuu ku dhaco kala igu dhacaya wey. Marka haddee liban aad aan sii daahaynin laguma geeraaro, waxna lama moodo. Layushikana ay layaqrubanna weeye, facaalu muqaarabaad garanaysaa. Wuxuu idhi saxaabigii: wain xadadtuka haddaan kuu sheego maanta xadiisa sidqin war dhab ah, tajidu aad cadhoonayso calaya dushayda fiihi fi lxadiid, war dhab ahoo laakiin aad dhibsan haddaan maanta kuu sheego, innii la arju waxaan rajaynayaa buui fiihi warkaa dhabta een sheegay Cuqba Allaahi cidhib wanaagsan, cidhib wanaagsan, caaqibo wanaagsan. Maxay runta waa loo lagu badbaadaa, laguma khasaaro. Wallaahi Allaan ku dhaartay wuxuu uhi maa kaana lii min cudrin. Muqadimiya arar bay ahayd, aqalkaada hortii maxaa lee ood baa la dhigtaa, hadalkaada hortiina afeef. Markuu la sibra baxay oo arar fiican uu dhigay buu nabi allow may rabtaa jawaabta? Laysa lii cudur, wax cudurdaara ma lihi. Wallaahi Allaan ku dhaartay maa kuntu ma ahayn qatu weligay aqwaa mid ka xoog badan walaa aysara minii ka tanaasanoo ka hodansan xiina takhallaftu canka, xilligaan kaa dib maray een kaa hadhay, xilligaan ooga xoolo badnaa ooguna xoog badnaaba ahayd buur. Xoog iyo xoolaba waan buuxay buu nabi allow. Qaala wuxuu uhi saxaabigii faqaala rasul amaa haada, kani soo ma aha, faqad sadaqa, run buu sheegay. Faqum istaag baa li xataa yaqdiya allaahu fiik, istaag orad iska tag ilaa uu rabbi ku xukumahayo oo arrintaada rabbi ka hadlahayo, warkaada waa xidhan yahay. Ishaara ku jirta amaa haada, kan sooma asagu wuu run sheegay. Macnaheedu waa maxay? Mafhuum mukhaalafaha kuwii kale dhaartay been bay sheegeen wey, kuwii kale dhaartay been bay sheegeen, amaa ninkani run buu sheegay. Waa tahay. Wuxuu idhi saxaabigu wathaara waxaa boodoo kacay oo hawsha ka wareerayba rijaalu min bani Salima, rag reer Bani Salima oo isku qoyska xigaalida ah. Fattabacuunii waa i raaceen. Faqaaluu lii waxay igu yidhaahdeen: wallaahi Allah aan ku dhaaranay maa calimnaaka maanan ku aragba adnabta inaad dambaabtay danban qabla haada, dembiga aad hadda gashay nabiga hortiisa aad ku gashaaba ka xun kii horeed samaysa, hadhidda aad hadhadda waxaa ka daran bay dheheen ee warka aad nabiga ku dhajeed, nabi allow cudurdaar malihe saa doonta idheh ee lagu yidhi orod ilaa rabbi kaa xukumayo, dembiga aad gashay kanaba ugu liitay dheh. Laqad cajasta waxaad kari weyday ood ka doqomowday dhagaha lagaa raacayo adoo meel fiican ku socdoo ilaahay u soo noqday oo istartiibiyey, reerkaaba kaa farxalanba oo dadka maxaa kaa duway, maad saa iska sida Sheekh hebel maad yeeshaa lagu leeyahay, maxaa xerta kaa dhex saara adugu, waxaad dhigoo runtoodeed ma iska noqotaa. Laqad cajastu Waa lay caydhsaday baa nin la tashaday oday ah oo hadda jooga. Maxaa idhi, baashi meel xun bay maraysaaye, mise kala fireeyaa? Wuxuu yidhi inuu xusenaado horay iyo gadaal, horay baa kuu dhow. Ninkaa talihiisi waa mahadiyey, wuu nool yahay. Marka waxaa weeye nin baa tala fiican ka heli, ninna wuxuu ku dhihi kama naasi laa ba'sa, ummadda layskama dhex saaro, aafadan balaayo lagama hortago, ma waalanta adugu. Marka sidii bay ku sameeyeen tolkii baa ka daba fattabacuuni, waa i raaceen. Faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen, wallaahi maa calimnaaka adnabta danban qabla haada, dembi kan ka weyn ma jiray dha aad gashay oo hawshan ku saabsan. Laqad cajasta, waxaad ka doqomowday dheheen an fi an laa takuuna ictadarta ilaa rasuulillah, waxaad ka doqonowday fi an laa takuuna, waa iska zaa'ida laadu, fi an takuuna ictadarta ilaa rasuulillah, inaad nabiga u cudur daarato baad kari weyday. Bima ctadara ileyh, waxay ku cudurdaarteen almukhallafuuna, kuwii dib loo dhigay haddii. Faqad kaana kaafiika, waxaa kugu fillaa dembaka, dembigaada kaaga filla. Dembaka mafcuul baad ka dhiga ama waa mansuubin binasci alkhaafid waxay dhihi jireen wey, dhibba ma laha. Faqad kaana kaafiika, waxaa kugu fillaa dembaka, dembigaada kaaga fillaa istikfaaru rasuulilaahi laka, nabigoo dembidhaaf kuu weydiiyaa kugu fillaa. Intaad xoogoo been isku aadiso ood nabiga ka baxsato, nabi allow haa masaasa, nabi allow ii duceedha, marka ha kuu duceeyo, dembi dhaaf ha kuu weydiiyo, intaasaaba kugu filanba. Maxaad isu kharibaysaa adugu? Halkaa markay ku yidhaahdeen jawaabtu ka bixiyey buu saxaabigu hadda ka tegey, riwaayo kalena caddaysay. Markaasuu wuxuu ku yidhi maa kuntu liajmaca amrayn. U fiirsana, caqli badan wey. Wuxuu laba arrimood isku dari maayo. Maa kuntu liajmaca amrayn, laba isku dari maayo. Atakhallafu can rasuulillaah, rasuulka ilah inaan ka dib maro, wa akdiba, beenna u sheego, isma dhacaysa buuri. Laba dembi isku darsan maayo buuri. Reer bani Israiil hay wareerinina, idaaya aniga rasuulkii alle isku kaaya daaya, ordayga dhaaf. Inaan nabiga ka hadho beenna aan ku habo ma yeelaya buuri. Waxay dhaheen mayse dayna. Faqaaluu innaka shaacirun jarii. Waxay dhaheen gabyaabaa tahay dhiiran. Gabyaa maxaa lagu yaqaanaa? Wuxuu doono inuu kuu hagaajiyo. Boqor shaydaan wuxuu kaaga dhigi Nebi Maxamed oo soo baxay. Weligii sheekhii awliyada caalimka wuxuu kaaga dhigi balaayo qaba Fircawn ah. Gabaya waa musiibe. Waxay dhaheen Kacbu annaga nawaaline, innaka shaacirun jarii baa tahay, ee hawsha ka sii daa, nabiga ka cudurdaaro. Waxaan idhi ama cala alkadibi falaa, ama cala alkadibi falaa, inaan been ku dhiiradaa maya. Hada huwa aliimaan, hada huwa aliimaan. Qaala wuxuu uhi fawallaahi allaan ku dhaartay, maa zaaluu maysan ka zuulin yu'annibuunanii, inay dhagha iga raacahayaan. Atta'niib waa canaanta, waa canaanta xaddhaafka ah ee culus. Nin baa ku canaan tartiib kula hadla, canaanta qaylada wadata ee dhagaraaca wadata, indhaha lagugu caddeeyo ee dhinacaha lagaa galo ilaa aad tiraahto waan toobadkeena iyo celiya, taasaa la yidhahdaa ta'niib. Saxaabigu aad bay reerka ula dagaalameen, leanno warkaasi hadduu ku soo baxo waa reer bani Israiil o dhan bay eedu gaadhaysa, taasay ka cararayaan. Maa zaaluu maysan ka zuulin yu'annibuunanii, inay canaanan hayaan, xataa aradtu, ilaa aan doonay ku hamiyey, an arjic ilaa rasuulilah, rasuulka inaan ku laabto oo fa ukadiba nafsa, nafteed aan beeniyo, oon dhan nabi allow warka horaan kuu sheegay een kuuri cudurdaar melihi, been buu ahaa, maxaa run ah? Cudurdaar baan lahaa. Warkaas ilaa igu dhoweeyeen baan halkaa gaadhay. Uma qultu lahum, waxaan ku idhi balugkaadiyo oo hal laqiya, ma la kulmay haadaa warka aan sameey maciya aniga la jirankayga axadun axad aadama ah, saxaabadii kale ee hadhay aniga ila midka ahayd sidaasoo kale wax lagu yidhi oo nabiga runta u sheegay ma jiraa? Qaaluu waxay dhaheen nacam, haa, laqiyahu macaka, hawshaa nabiga waxaa kula kulmay adiga la jirankaada rajulaan, laba nin, qaalaa yidhi mila maa qulta, waxaa tidhi oo kaloo dhan cudurdaan maanan lahayn, kas iyo maag baannu u hadhnay. Wa qiila lahuma, waxaa loogu jawaabay mila maa qiila laka, wix lagugu jawaabay oo orod, ama hadaa faqad sadaqa, orod ilahu rabbi xukumaya hawshaada. Qultu waxaa idhi buuri man huma, labadaa nin waa kuwama? Qaaluu waxay dhaheen Muraaratu bnu Rabiica Alcamri, nisba ilaa Bani Camr bni Cawf, waa qoys ansaareed, Bani Camr bni Cawf ibnu Malik Alawsi, waa qoys ansaareed reer Khasraj, reer Aws awey, iyo Wahilaal Umayat Alwaaqifi, labadaa wadaad baa sidaasoo kale la yidhi. Waa tahay.
Qaala wuxuu idhi saxaabigu, fadakaruu lii, waxay ii sheegeen, rajulayni saalixayni, laba nin wanaagsan, qad shahidaa Badran, Bader ka qayb galay, fiihimaa waxaa ku sugan uswatun, dayasho. Markaasuu qabobayba. Laba saxaabi miyaa saa lagu yidhi oo reer Bader ahaa? Ayagaan ku gowracanahay, ila isagu Badri ma caqabi buu ahay. Qaala wuxuu uhi, famadaytu, waan tegey, xiina dakaruuhumaa li, markay ii sheegeen baan tagoon dhaqaaqoon iska daa warkiina reer Bani Salimow, waxaad doontaan sheegay, marba hadday labada nin sidaa la yidhi ayagaan ku gowracay, daaye. Wanahaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa reebay, can kalaaminaa, la hadalkaygii. Wuxuu nabigu yidhi saddexdaa wadaad lalama hadli karo, Kacab iyo Hilaal iyo Muraara. Ayuha alaaatu, saddexdaa iyadii baan yaan markaas ku gooni yeelayaa. Marka waa marfuucun fii maxalli nasbin mansuubin bitakhsiis, takhsiiski. Ayuha alaaa, saddexdanoo nabigu yidhi, 80-kii kale farahu ka qaaday, saddexdii runta sheegtay buu nabigu yidhi lalama hadli karo. Min bayni man takhallafa canhu, dadkii kadib mare ee ka halay duulaanka uu nabigu noola baxay buu nagu khas yeelay cadama alkalaam. Fajtanabana annaas, dadkii baa naga dheeray. Wareegto nabigu soo saaray, boolis ma diray, ciidan ummadda ma daba dhigayo, amarkaa keliya yaa dhaqan gelaya. Fajtanabana annaas, dadkii baa naga dheeraaday. Aw qaala wuxuu yidhi tagayaruu lana, waa isku kaya bedeleenba. Dadkii shalay fiicnaa ee tolka la ahaa, xataa kuwii canaanan haya lahaa isbeddel baa yaa wejigii beddeshay, meel loo dhaqaaqa ma laha. Xataa tanakarad lii, ilaa isku kay beddesho i dafirtay buu lii aniga fii nafsi, aniga la ahaashahayga, alardu, dhulkii baa inkiray buu. Madiino iyo beerihii qababaan u hadhay baaba inkiray oo iga kacleh oo meelaan fadhiistaan waayo. Ruux walbo walbahaarku uu xad dhaafo oo aad u walbahaaro ayaan garanay meeluu marayo. Dhulkaa inkiri, bahalluu kula noqon, dadkii baa nooc kala noqon, indhahaadi baan ismac u shaqaynayn. Famaa hiya bilardi alatii acrifu, dhulkii maba ahba dhulkaan aqaanay. Falabitna, waan nagaana, calaa dalika, sidaa ayadaa, 50 leylatan, 50 habeen. Fa amaa saaxibaya, labadii saaxiib Hilaaliya Muraara, fastakaanaa, waa xasinaa iyagu, wa qacada, waa iska fadhiisteen, fii buyuutihimaa yabkiyaan. Laba nimana waa yeelay ahaayeen. Marka iyagu nabigu go'aanka soo saarayba waxay dhaheen dadka ma dhac socon karo, murugtaa iyo ilxumadaasi, guriga bay iskaga urursadeen. Yabkiyaan, iyagoo ooyaya, ilmada doogaya. Wa ama ana, asagu nin dhalinyaro wey, fa kuntu waxaan ahaa buuhi ashaba alqawmi, saddexda ragga ah ninka u da'yar, wa ajladam, u xoog badan. Fa kuntu waxaan ahaa buuhi akhruju, kii baxa oo fa ashhadu salaata, salaadan ka qaybgeji maca almuslimiin. Amaa Hilaal iyo Muraara iyagu guryahooday ku tukanayeen. Maxaa ninka wareegta laga soo saaro ee la mamnuuca in laga hadlo, lala hadlo oo laga hijroodo, cudurdaar sharci u haystaa inuu gurigiiska iskaga tukado jamaacada. Laakiin Hilaal isagu Kacab wuxuu yidhi siba sibay dhaantahay, bal iska dhex socoon, waranku ha kugu dhacee, la soo tuko. Faashhadu salaata maca almuslimiin, muslimiintan la soo tukanaya. Wa atuufu fi laswaaq, suuqana waa iska dhex qaadahay. Walaa yukallimunii axad, juuq waxay dhihi ma jiro. Juuq hadda masaajid baan lagu salaamaynin, suuq baan lagu salaamaynin. Wa aatii rasuul Allah, rasuulka ilah baan u tegi buri mararka qaarkood, fa usallimu calayhi, markaasaan salaami, wahuwa fii majlisihi, asagoo fadhiya meeshuu ku tukaday, fi salaa, bacda salaa, salaada kadib. Fa aquulu fii nafsi, waxaan is odhan, hal xaraka shafatayhi, dibnihiisa nabigu ma dhadhaqaajiyey, bishama ma dhaqaajiyo oo salaanta maa kaa qaaday, biraddi salaami, salaanta qaadadeeda, am la? Idan mararka qaarkood buu waan u qasti jir nabiga intaan agtiisa soo dhowaado oon fiiriyo yaan salaan xoog badan salaami jiray. Waxaan ku beltay nabigu salaantii ma qaado, bishaan cod maba jiro, asagu cod ma jiro iyo soo fiirin midnaba iyo weji la siiyo, laakiin salaantii ma qaada mise ma qaadin, inaan laga qaado xataa markaas way aan laga qaadin way bannaan tahay, shib laga dhaho, maxaa waa lagu ciqaabahayaa, ganax baa kugu socda. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuh, indhaha lagugu gudba, laga dhaqaaqi, laanna waxaa kugu socda ganax. Marka ama malaa'ig ha kaa qaado ama awliya Ilahi ha kaa qaado, aday ku taalla. Uma usalli, waan tukan buuhi, qariiban minhu, nabiga meel u dhow baan ku tukanayaa. Wa usaariqu, waxaan ku xaday nabiga ku xadahaya, annadara, daymada. Fa idaa aqbaltu calaa salaati, salaadayda markaan ku sii jeesadoon qibladii xaggaa u sii jeesadoon meesha sujuudda fiiriyo, nadara, nabigu waa isoo fiirinayaa, nabigu ishu igu soo eegayaa, cadhowna u soo eegayaa, waa nin loo cadhaysan yahay. Wa idaa iltafatu naxwa, markaan raxmatowsoo nabiga xaggiisa soo eegana, acrada canii, wejigu iga dadbahayaa.
Markaan sii jeedsado nabig wuxuu fiirin buu markaan soo jeedsado waa iga sii jeedsanaya. Markaasuu ogaaday hawshu inay tahay hawl culus oo kas iyo maag loo samaynayo oo ciqaab ah. Xataa idaa taala, markuu igu dheeraaday, daalika arrinka calaya dushayda, min jafwati lmuslimiina, goyntii muslimiinta igu dheeraatay, mashaytu, waan iska lugayey, waan iska dhaqaaqay, maalin maalin beerihii baan aaday, xaggi beerihi. Xataa tasawartu, ilaa aan fantay, tasawartu, ilaa aan fantay buuri, jidaara xaa'itin lii, cafwan, jidaara xaa'ita Abi Qataada, Abi Qataada beertiisii derbigeeda baan fantay. Albaabkii maba soo gelinba, xabiirkii kadinkiisii albaabka ma soo, derbi buu farto ka soo dhacay, miyirba ma hayo. Wuxuu ka baqay hadduu albaabka ka soo in albaabka laga celiyo, ila waa nin la goyn haye. Beerta albaabka ma soo, albaabka beerta ma soo aaday, muxuu soo aaday? Dhabarku ka soo dhacay. Wahwa ibnu cammi, waa in adeerkay, waa isku qoys guud bay isla yihiin, ma aha xataa reer Bani Israiil ma ahayn ninka la yidhaahdo Abu Qataada ma ahayn, laakiin qoys awal lixaad inay iskugu yimaadaan baan filaya. Wa axabu nnaasi ilaya, ninkan oogu dadka loogu jecelyana waa ahaa buuri Abu Qataada. Fasallamtu calayh, waan salaamay. Fawallaahi maa radda calaya salaam, ilahay baan ku dhaartay salaanta iga muusa qaadin buuri. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa Abaa Qataada, Abaa Qataadow, anshuduka Allah, anshuduka billah, allaan kugu dhaariyey, hal taclamunii, may og tahay, uxibu Allaha warasuulah, allaan kugu dhaariyey, ma ogtahay inaan alla iyo rasuulkiisa jeclahay? Tanaaba ka darantii hore. Fasakata, shib buu iska yidhi, juuqba dheh. Facudtu, waa noqdo, fanaashadu, mar labaad baan dhaariyey. Fasakata, waa iska aamus. Facudtu, waa ku laabto, fanaashadu, mar labaad baan dhaariyey. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Qataade: Allahu warasuuluhu aclam. Inaad Ilaahay rasuulkiisa jeceshahay allihii rasuulkiisaa garanaya, anugu garan maayo. Wata kugu daran ninkii intaad garab taagnayd ee dagaal walba aad u heelisay, eed garab taag ee ku yaqaana waxaa tahay, kor iyo hoosba kaa warqabay, sir iyo saaqba ku ogaa, yaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay rasuulkiisa inaad jeceshahay anugu garan maayo, allihii rasuul baa garanaya. Weli waxaa ku jirta haddaad allihii rasuulkiisa jeceshahay maxaa sin lagugu gelahayaa? Yani ciqaab weeye, ciqaab baa lagu samayn, waa la ganaaxaya. Idan taas waxay tusaysaa adoo ku dhaartay inaadan hadlin ama ruux aan la hadlin, haddaad tidhaha Allah wa rasuulu aclam, inaysan hadal la ictibaarinayn. Abu Qataadan lama hadlin ninka hadda, waxaa weli uun masale cilmi uu ka hadlay, Allah wa rasuuluhu aclam. Wuxuu yidhi saxaabigii: fafaadad caynaaya, indhihii baa i fakaday buuri, waan ooyey, wuu ilmeeyey. Wuxuu marahaya hadda waxay maraysaa iimaankiisii xataa in loo sadiqi waayo. Allihii rasuul baa og baa la yidhi. Fafaadad caynaaya, indhahaygii baa butac, waa ilmeeyey. Watawallaytu, waan jeedsado isma jiray, xataa tasawartu aljidaara, ilaa haddana derbiga aan fantay, meel kalaan ka dhacay buuri. Fa baynamaa ana amshi fii suuqi almadiina, xilli aan suuqi Madiina dhex socdo, idaa nabatiyun, mid beeraley aba mudh igu soo yidhi. Idaa nabatiyun, beeraley, ninka fallaxa ah ee beeraha ka shaqeeya, nabatiga la odhan jiray, oo min nabati ahli Shaam, Shaam beeralaydeeda ka mid ah, oo miman duul ka mida qadima la soo galay bidacaami, raashiin, yabiicuhu bilmadiina, su Madiina ugu iibiyo. Shaam baa iyo Ciraaq bay beeruhu ku badnaayeen, raashinka laga keeni jiray, iyo Yamaame iyo dhanka Yamaneed iyo. Marka nin nasraani ah, kan nabatiga ee Shaamiga waa nasraani, waa gaal, waa kristan, oo Shaam ka keena badeeca raashiina ayaaba iraadinaya. Yaquulu, asagoo la weeye: man yadullu calaa Kacb bni Maalik? Suuqii buu dhex wareegay Madiina, raashinkii buu iibsaday, fariin buu wadaa, fariintii buu rabaa inuu iska wareejiyo. Yaa itusa Kacb bni Maalik? Fatafiqa annaasu, u fiirsa muslimiinta suuqa joogay. Fatafiqa annaasu, dadku waxay guda galeen, yushiiruuna lahu, inay u midaarayaan ninkii, ilaya, aniga xaggayga. La hadli maayo, farta loogu fiiqahaya, markaasaa la leeyahay, wax hadlahaya ma jiro. Xataa jaa'anii, ilaa uu ii yimid ninkii reer beerlayda ahaa. Fadafaca ilaya, wuxuu ii dhibay kitaaban, waraaq, risaalo ii dhibay, min malaki Khasaan, min maliki Khasaan, Khasaan boqorkeeda ka yimid. Khasaanku waa qoys carbeed oo kiristaamo bay ahaayeen, xuduuddan Shaam bayna degi jireen, weliba raas ahaan qolyahan ansaareed bay isku xigaan abtir ahaan. Jabala ibn Ayham baa la odhan jiray, Jabala ibn Ayham baa la odhan malika Khasaankaas. Wa kuntu kaatiban, qoraana waan ahaa buu, luqoodka yaqaana. Kacab ibn Maalik waa nin meelo badan maray, Shaam intuu tago boqolaha nasaarada waagii jaahiliyad intuu gabyu lacag ka soo qaadan jiray dahab, waa la yaqaanaa, nin caana wey. Wa kuntu kaatiban, qoraa baan ahaa.
Faqara'tu, waraaqdii baan akhriyay, ii keenay. Faidaa fiihi, waxaaba ku qoran: amaa bacdu, intaa kadib, fainahu qad balagana, waxaana soo gaadhay, anna saaxibaka, saaxiibka Muxamed, qad jafaaka, inuu ku gooyo oo ku xumeeyey, walam yajcalka allaahu, rabbi kuma yeelin kumana geynin buuri, kumana dejinin, bidaari hawaanin, meel isku dullaysto. Bal shaydaanka u fiirsadu saxaabiga rabo inuu afeeyo. Saaxiibkaa baa ku gooyey, Ilahina kuma dullaynin buuri, walaa madyacatin, meel dayac oo silcna Ilahay kuma dhigin buuri. Maxaa yeele nin gobayaa tahay, reer hebela tol baynu nahay. Falxaq bina, annagana soo hayal buu, nuwaasika, waanu ku gargaaraynaa. Nuwaasika min almuwaasaati, waa gargaar iyo garab. Wuxuu idhi isu soo dhiib, magangelyo siyaasadeed baan ku siinayaa. Magangelyo siyaasadeed adoo reerkaa kugu xumeeya, iska badaa dowlad iyo cid kaloo ku dhibtee, adoo reerkaada kugu xumeeyee oo lagu dhibay, nimaad ilma adeertihiin, diin kaleba ha haystee, oo adduunka ka taliya markaa ayadaa, hadduu ku dhahay noo iman waan ku wanaajinaynaa, maxaad leedahay? Hadda hadda hal iqadaad leedahay. Hadda waagiisu ka baryey. Kow, Kacab Maalik waa nin dadka yaqaanoo gabayaa ah. Ninka gabyaana wuxuu u nugul yahay inuu wax walba iska ammaano, shaygiisana iska qaato, ilaa man raxima rabbuhu. Aaniyan, ninkan si adag baa loo ciqaabay. Aalian, dembiguu galay waa la wada galayoo asaga gooni loola baxay iyo laba nin wadaad lamid ah. Rag badan baa galoo boqolaalan ah, 100 ku dhow, labaa gooni loola baxay. Si walba intuu yeelo wanaag sameeyey baa xataa loo qiri waay inuu muslim yahay oo la yidhi Allah warasuuluhu aclam. Soomaali meeshay dhihi jirta wey nin ragac ciil wuxuu ka doorta, maxaad dhahdeen? Cadaab. Saxaabigu ciilka wuxuu ka doortay, cadaabki wuxuu ka doortay. Saxaabigu ciilkii buu ka doortay. Idinku waxaad dhahdeen ciil, nin raga ciil wuxuu ka doortaa cadaab. Asagu ciilkii buu doortoo cadaabkii buu ka cararay. Eeg muxuu ugu jawaabay. Faqultu, waxaan idhi, xiina qara'tuhaa, markaan akhriyay waxaan idhi: wa haadihi aydan, tanna walle waa min albalaa, waa musiibo kale, waa fitno kale, fitno kale baan ku jiroon la Allow kaa badbaadiye. Tu labaad baa bilaabatay. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay, faqultu, waxaan idhi: inna lilaah. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay baa caddaysay: inna lilaah qad tamica fiya ahlu lkufri. Saxaabigu waa naxay, wuxuu idhi: inna lillahi wa inna raajicuun. Ma hadda anoo muslima idamceen oo ihunguriyeeyeen gaalo, gaalaa responsor u fidinaysa, ay hunguriyeeyeen buu saxaabigu ka xanuunsaday. Wixii hayee dhibhaa dhan wuu iloobay. Inna lilaahi qad tamica fiya ahlu lkufr. Ahlukufri baa aniga hadda wax imooday, isoo hunguriyeeyey. Innaguna ahlukufri markayna hunguriyeeyaan yaaban awguuriya dhigaynaaba. Fantastic, weliimo alaab lagu kala baxay, faantadaa la qaybinayaa. Hawshaa inaad fahanteen bay ila tahay. Wa haadihi tanna aydan ku noqonaya min albalaa'i, balaayaday ka mid tahay, ay min alimtixaan. Balaayadu waa maxay? Waa alikhtibaaru walimtixaan. Wuxuu leeyahay saxaabigu leeyahay iimaankayga haddana la tijaabinaya, waa mid ka daro tiya ka daran. Fatayamamtu, waxaan u qasday, bihaa, waraaqdii oo la qastay buhi, cafwan, atannuura, foornada meesha muufada lagu dubay, roodka soo ma taqaanaan, baan ku tuuray buuri. Fasajartuha, markaasaan ku shiday, waaban gubayba. Xataa inay meeltaa lama ogolo. Mar labaad inuu akhriyo xataa diidan yahay. Shaydaan baa ku dhigay moogta, bal dib waraaq u fiiri, waa wax fiican baa ku qoraayniyo intaad xoogoo soo yar mayrcato nabiga haddana tubtumaa iska dhahay buu ku dhihi karaa. Ayada dhanba waa la isdhaafiyaa. Xataa idaa madad 40 min alkhamsiin, 50kii maalmood 40 ka mida markay dhammaatay, wastalbatha alwaxyu, waxyigana uu daahay, idaa rasuul rasuuli llahi sal ly slam, rasuulkii Ilaahay baaba ya'tini ii imanaya. Faqaala, wuxuu ihi: ina rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an tactazil, inaad ka dheeraato, imra'ataka, xaaskaada. Waaba tukarati 40 beri markay dhammaato uu lahaa waxbaa qaboobaya, yaaba la sii citaaliyeyba, waa la sii kuleeyay xaajadii. Waxaa leeyahy gabadha xaaskaada ka fogow. Weelka u dambeeyey baa la dhaafinaya, weelka u dambeeye wey, ila islantaa kugu dambayse, eedna ka dhaqaaq baa leeyahy, ma agmari kartid. Faqultu, waxaan nabi Allow, utalliquhaa, miyaan furaa xaaska, am maadaa afcal, maxaan sameeya? Ma fur baad ileedin ka dheero baad idhahdeen, miyaan furaa mise waa un xaas baanan ka dhiganayn? Faqaala, wuxuu laa, maya, furi maysid, bal ictizala, ka dheerow, falaa taqrabanha, cafwan, falaa taqrabannaha, ha u dhowaanin, ha u galmoonin, xaas ha ka dhiganin bas.
Wa arsala ilaa saaxibaya, labadii saxaabiya Hilaaliya Muraan, nabigu wuxuu u diray bimili dalika, sidaasoo waxaa li xaaskiina ka fogaada idinkuna. Way isu kullaatay. Faqultu limra'atii, xaaskayga waxaan ku idhi: ilxaqii biahliki, orod reerkiinna aadaade. Waa nin yaroo da'yar. Marka wuxuu yidhi haddaadan xaas ii noqonaynin oo nabigii diiday, orod reerkiinna aad. Fakunii cindahum, la joog ayaga, xataa yaqdiya allahu fi hada alamr, ilaa aafadan Ilaahay xukum ka gaadho. Idan taana waxaa ku jirta haddaad tirada xaaskaada oo reerkiinna aad, xaggana aadan niyeysnayn oo erayga uusan furitaan ka ahayn, waa kinaaya. Waalkinaayaatu laa takunu talaaqa ila binniya. Farqun bayna alkinaayati waasaraa'ix waad garanaysaan. Ilxaqii biahlika waxay noqotaa waan ku faray iska tagno way noqotaa, bal waan yar kacsanay intaan ku diin lahaa iga fogowna way noqotaa, labadu way noqotaa. Maxay furitaan ku noqon? Laakiin waa haddaad niye ka oga jeedo. Niye hadday kaa tahay orod reerkiinni tag, bes baad iga tahay baa furitaan noqda. Bes baad iga tahay, waa inoo kala dhammaatay. Dad ka waddo waad iga furantay, ka warrama, way furmaysaa. Kalsoonadan kuu qabay way dhammaatay, dad ka waddana ma furmayso. Idan erayada aan ku caddayn furitaanka waxay furitaan ku noqdaan niyada iyo qasadka. Fajaa'at imra'atu Hilaal ibni Umaya, gabadh caqli badan bay ahayd, gabadhii xaaskii Hilaal baa timid ibni Umaya. Rasuullah, rasuulka ilahi bay u timid. Faqaalat lahu, waxay ku tii: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ina Hilaal ibni Umayata shaykhun, waa waayeel, daa'icun, dhumahaya, yacni aan waxba qabsan karin baa loo jeedaa, howlgab weeye. Laysa lahu khaadiman, gacanyarana ma addoommana ma laha. Fahal takrahu, ma dhibsanaysaa suubanow, an akhdima, inaan u adeego, an akhdumahu, inaan u adeego? Wax kala xaas igaba dhiba tabarba ma hayee oo hawshiisu u ooyahay, 40 beri buu ilmi u duugahayabuu dhintaye, inaanu biyaha u kulleeyo oon salaada u toosiyo oon garab istaag, intaa ma dhibsanaysa? Nabigu haddee saa waa ka naxariis badan yahay, intaa uma diidayo. Faqaala subhan wuxuu laa, maya, walaakin laa yaqrabannaki, laakiinsu kuu dhowaanin. Faqaala waxay tidhi: innahu asagu wallahi Allaan ku dhaartay, maa bihi xarakatun ilaa shay, waxaan oohin iyo baroorduug aan ka ahayn oo uu hayaba ma jirid. Nabi Allow, ninkaasaa haweenba is hayaan hadda, hungurigaaba ma jir. Nabi Allow, ninka wuxuu waxay tiri waa xawalan yahayo, oohin iyo baroorba meel la fadhiya. Maa bihi xarakatu, dhaqdhaqaaqba ooma laha ilaa shay. Wallahi Allaan ku dhaartay, maa zaala yabki, muusan ka zun inuu ooyayo, mundu kaana min amrihi, ilaa arrinkiisu uu noqday, laga soo bilaabo arrinkiisu intuu noqday, maa kaana, wixii dhacay, ilaa yowmi haada, xilligan aan taaganahay tiri. Maalinkii aad tidhi ha la gooyo ilaa hadda oohinunbuu wadaabay tiri nabi Allow. Faqaala lii bacdu ahli, Kacab baa lagu soo noqday, reer Bani Salama soo noqday. Waxay dhaheen: Hilaalba waa la fasaxaye, gabadha aad fiijiso adba soo cesho. Faqaala lii bacdu ahli, reerkayga waxay ugu dhahan barhkood: low ista'danta, haddaad idan weydiisan lahayd rasuul Allah sal slam fi imra'atika, ay fii icaadati imra'atika, xaaskaada soo celintiisa. Faqad adina limra'ati Hilaal bni Umaya, nabigu wuxuu u fasaxay xaaskii Hilaal bni Umaya an takhduma, inay u khidmaysay, aduguna kac iska tagaa dhigan, gabadha soo cesho, nabiga ku noqo. Faqultu waxaan uhi: laa asta'dinu fiiha rasuul Allah, mar dambe nabigu idan hawshaa ka weydiisan maayo. Maxaa jira? Wuxuu uhi: wamaa yudriin, maxaa i ogeysiinaya, midinkaa ii damaanad qaadaya, maada yaquulu rasul lah sal lay slam, wuxuu nabigu odhanaya midinkaa mas'uuliga ah, ida sta'dantu, haddaan idan weydiisto. Bilaabo nabigu dhaha maya, aduu nin yar baa tahay, Hilaal waayeel weeye, aan khaadimna haysanin, asku fillayne, adugu lagaa dheg xoog baa tahay, shaqayso. Nabigu hadduu dhaho su'aafo kale maa idaaya buray waalini faraha iga qaada. Wuxuu uhi: wa ana rajulun shaabun, wuu sheegay oo og yahay faariqa masaa'ilka waa maxay? Alfarqu waljamcu weeye, walfiqu farqun wa jamcu, wuu fahansan yahay. Asagii Hilaal aan isku mid ahayn buu arkaa. Wayna dhici karta nabigu inuu kala bedelo maadaama isku xugum ahay, isku xoogna ahay. Marka waa gaabsaday. Falabistu, waan nagaadayba, bidaalika, sidaa xaas la'aanta oo keligii aan guri seexanayo, 10 layaalin, 10 habeen. Fakamula lana, waxaa noo buuxsamay, 50 leylatan, 50 habeen, min laga soo bila min xiina nuhiya, xilligii la reebay laga soo bilaabay, can kalaami, in lala hadlo la reebay laga soo bilaabay 50. Uma sallaytu salaata alfajri, salaaddii fajr baan tukaday, sabaaxa 50 leylatan, habeenkii 50aad, waagii 50aad, calaa dahri beytin, guri dushii baan ku tukay, min buyuutina, guryahana ka mida, guri buurta Salcileele ku yaalla uu ka dhistay korkeeda ku tukay salaadda fajarka aroortaas. Jamaacada Muuse imanin ila cudurdaar buu lahaay. Fabayna ana jaalisu, xilli anu aan fadhiyo, cala alxaali alatii dakara Allahu tacaala, xaaladdii Ilaahay sheegay aan ku fadhiyo ee ahayd Xataa idaa daaqad weyade calayhim alard maa raxubat wadaaqad calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh. Xaaladdaas anoo ku sugan buu idhi uu Alla sheegay mina annaga uu naga sheegay, qad daaqad calaya nafsi, naftaydi baa cidhiidhiyantay, wadaaqad calaya, dhulkii baa igu cidhiidhiyamay, bimaa raxubad, iyadoo weliba waasaca, maca raxbatiha waasicatiha. Maxaan maqlay? Samictu, waxaan maqlayba sawta saarikhin, nin uubatayn oo dhawaaqaya sawtkii baan maqlay. Awfaa koray, ninkaa xaggee ka dhawaaqay? Wuxuu koray, awfa wuxuu koray calaa salcin, buurta Salci la yidhaahdo, buur yar oo marka Madiina ku dhex taallay intuu ku orday oo fantay yuu korkeeda ka dhawaaqaya. Codku markuu kor ka soo baxna meel fog buu gaadhaa, waa hawadaa lalinaysa. Yaquulu leh biaclaa sawti, codkiisi kee ugu dheeraa: yaa Kacb bin Maalik, abshir, Kacabow bishaarayso. Fakharartu saajidan, maba suginba, naftiba haysay, sujuud baa la dhacay buuri, sujuud shukr. Wa caraftu, waxaanan gartay annahu qad jaa'a farajun, inuu Ilaahay faraj keenay oo balaayadana laga fayday oo toobadii la aqbalay. Riwaayo kale: fakharartu saajidan abkii faraxan bitawba, sujuud baan la dhacanoo ooyahay oo towbada ku ooyahay, farxa la ooyahay. Faaadana rasuulu, rasuulku ilahi wuxuu ogeysiyey annaasu, ummaddii muslimiinta, bitowbati illaahi, Ilaahay aqbaliduna aqbalay, calayna dushayada, xiina sallaa salaata alfajri, xilliguu salaadda subax tukaday. Xadiidkana wuxuu ahaa qisadiisi qayb baa ka maqane. Habeenka nabiga guriga Umu Salama uu joogay. Umu Salamo wuu kana mahad sheegtay Kacab bin Maalik, 50kii beree la igooyo Umu Salama way xidhin jirtay buuri, ilama hadli jirin, laakiin waxaan u baahnahay iyo guriga nabiga wax iga soo dhiibi jirtay buuri. Aad buu uga mahad sheegan jiray. Wa kaanat macniyatan bi, raxiimatan rafiiqatan bi buuri fi zaman almuqaataca. Habeenka marka la aqbalay towbadii laga aqbalay, gurigu Umu Salama nabigu joogay, nis dambe nabigu salaatuleylkii tukaday yuu nabigu Umu Salama u bashaareeyey oo loo sheegay. Jibriil baa yimid, aayadii Qur-aanka baa soo degay. Umu Salama nabigu wuxuu Umu Salamoy, raggii saddexda ahaa Ilahay waa ka toobad aqbalay, aayadii buu ku dul akhriyay nabigu. Umu Salama way xijaabad. Nabi Alla waxay tihi u bishaareeyo. Wuxuu nabigu hadda haddaad sheegto idinku hurdalladii maysaan, Madiinoo dhan baa isla kici, caawo dhan baa la mashxaradii, marka Madiin laga seexan maaye, iska joog, waagu ha barye. Siyaasadda u fiirso, waagu ha barye, u kaadi. Sidaasay ahayd. Wuxuu kuu leeyahay, wuxuu ogeysiiyey xilliga fajarka uu tukaday, wuxuu og yahay ka hor inay soo degtay toobadu ay soo degtay. Wuxuu idhi saxaabigii: fadahaba annaasu, dadkii baa dhaqaaqay, yubashiruuna, ayagoo noo bishaaraynaya. Fadahaba qibala saaxiibaya, xaggii labadii saaxiib ee Hilaal iyo Muraara waxaa aaday mubashiruuna, kuwa u bishaareeya. Wa rakada, waxaa soo cidhbiyey rajulun, ninba ilaya, xaggayga u soo cidhbiyey, farasan, faras buu soo fiijiyey oo yidhi ka gaadhsiiy oo Kacbiyaan lagaga horraynin. Wa sacaa saaci, ninna waa soo orday, nin caga badan isaguna oo min Aslam, reer Aslama, qibali, xaggayga u soo orday. Laba nin baa u soo tartamay, ninna waa soo orday, ninna faras buu soo kaxeeyey. Ninkii orday baa marka kaartoolaha wuxuu fuulay buurta, markuu farasku inuu dhaafahayo yuu buurta ku leexday, dhawqu buu citaaliyey marka. Wa awfa cala aljabali, buurtii buu fuulay. Fa kaana sawtu, dhawqa wuxuu noqday asraca, mid ka degdeg badan min alfaras, orodka faraskii. Codku moogtahay aad buu u ordaa, xabadaasaa ka degdeg badan. Falama jaa'ani aladii samictu, ninka u bishaareeyey nin la odhan jiray weeye Xamza ibna Camr Alaslami. Wasaca saaci ibna Aslam, saxaabigu kuu leeyahay waa saxaabi la odhan jiray Xamza ibna Camrin Alaslami. Ninka intuu orday buurta fulay codka ka gaadhsiiyey, ninka faraska cidhbiyena inuu Cumar yahay baa la sheegay. Riwaayana Abubakar bay sheegtay. Abubakar iyo Cumar way ka qayb qaateen bishaaraynta Kacab iyo Hilaal iyo Muraara. Ayib. Falama jaaanii, markuu yimi, aladii samictu sawtahu, ninkan dhawaqiisima, xadiidka lama kala goyn kara hadee waad iska sugaysaan bay ila tahay. Yubashirunii, asagoo ii bishaaraynaya, nasactu lahu, waxaan u siibay thawbaya, labadii maroodeen qabaan u siibay. Fakasawtuhumaa, waan ku aradbixshay iyaahu asagii, bibishaarati, bisababi bishaaratihi, bishaarantu ii bishaariyay baan labadii marood u siiyey. Wallaahi Allaan ku dhaartay, maa amliku, ma hanaynoo ma qabin, hayrahumaa, labadaa marood waxaan ka ahayn, yowmaidin, maalinkaas. Xagga maryaha weeye, adduunyo kale wuu lahaa, beer baa buuxday, xoolaa buuxay, waa dhaqnaa, geel baa u joogay. Laakiin mar waxaa jira dhar aad ka haysato laba qamiis ama macawis iyo shaar fiican.
Wixii kalena wax la xidhan kara aan ahayn oo iska dhammaaday. Labadii dadku la dhex tegahayay buu u siibay. Wastacartu, waxaan soo ergistay oon soo tabalcaaraystay thawbayn, laba maroo kale, fa labistu, markaasaan xidhay. Wantalaqtu, waa dhaqaaqay, ata'ammamu, anoo u qasdahaya, ataqasadu wey, rasuullahi, rasuulka Ilaahay baan aaday buuri. Yatalaqaani innaasu, dadkii baa ila kulmay intaan sii socday, nabigu u socday, fawjan, koox koox u bishaaraynaya, u hambalyaynaya, bogaadinaya, yuhanni'uunanii, iyagoo ii bishaarayn, ii hambalyaynaya, bitowbati, toobad aqbalidda Rabbiga aqbalay igu hambalyanayaan. Wayaquuluuna lii, iyagoo odhanaya, iguna dhahaya, litahnika, ha ku bogaado, ha ku macaato wey, ha ku macaato, ha ku bogaadiso towbatullaahi, towbadda Ilaahay, calayka uu kaa toobad aqbalay. Yani maxay addoon la riixay oo Nabi Maxamed u xanaaqay oo muslimiin gooyeen oo xaaladiisa 50 maalmood taagnayd, aayad Qur'aan aan laga soo dejinin buu ahaa. Xugun baa ka soo degay, waxya ilaa qiyaami saaca, ilaa Qur'aanka la rafciyo soconaya. Xataa dakhaltu lmasjid, ilaa masaajidkii aan galay, faidaa rasuulullahi jaalisu, nabiga baa dhex fadhiya, xawlahu nnaas, xawlahu annaas, dadkuna ay ku hareeraysan yihiin. Faqaama Talxatu bnu Cubaydillaah Attaymi Alqurashi baa istaagay, yuharwil, asagoo ruclaynaya, xataa saafaxanii, ilaa uu gacan saaray, wahana'anii, i hambalyeeyey. Wallaahi, Allaan ku dhaartay, maa qaama rajul min almuhaajiriina hayruhu, nin aan Talxa ka ahayn oo muhaajira iima istaagin buur, imana soo dhowaynin. Fa kaana Kacbun, Kacab wuxuu ahaa, laa yansaha, midaan hilmaamin libintaasi iyo abaalkaasi litalxataan u hilmaamin. Maxaa yeelay Talxa waa ka xigay markuu Nabi Maxamed walaalaynaya Ansaar iyo muhaajiriin, ayuu wuxuu walaaleeyay Talxiya Kacab. Talxa wuxuu ahaa walaalkii Kacab fi lislaam, ila nabigu marna muhaajiriin buu walaaleeyey, marna Ansaar buu walaaleeyey, marna Ansaar iyo muhaajiriin buu isweydaariyey. Markuu nabigu Ansaar iyo muhaajiriin walaaleeyay, Talxa ibnu Cubaydillahi wuxuu walaal ka dhigay Kacab ibnu Maalik. Saasuu marka ragga oga xigsaday. Qaala Kacab wuxuu yidhi: falamaa sallamtu, markaan salamay calaa rasuuli, rasuulka Ilaahay, qaala nabig wuxuu wahuwa yabruqu, asagoo uu ifahayo wejhu, wejigiisii barakaysnaa, minasur farx daraaddii uu la birqahayo: abshir, ku bishaarayso, bikhayri yowmin, maalinkii u khayr badnaa oo mara calayka, ku soo mara, mundu waladadka ummuka, maalintii hooyada ku dhashay laga soo bilaabo, maalmihii ku soo maray maalinku ugu khayr badnaa ku bishaarayso inta hooyadaa ku dhashay. Maxaa yeelay towbadu waa min alislaam. Maalinkuu islaamaa ka khayr badna waxba dhihi mayse, maxaa yeelay islaamkiisi waa khatar galayba. Bidaayadu iyo nihaayadu waa laba isu dhigmo weeye. Islaamkii aad la timid haddii uu nifaaq ku dhammaaso, mushkilo ma noqon lahayn. Idan waa bikhayri yowmin. Midda kale, Qur'aan waxyaa kugu soo dego khaas ah oo adiga iyo laba nin lagaga hadlay. Kii Ubay ibnu Kacab markuu nabigu yidhi: waxaa lay amray inaan Suuratulbayina kugu dul akhriyo. Wuxuu nabi Allow, maadaa doortay mise Ilaahay baa yidhi ku akhri? Ilaahay baa yidhi ku akhri. Ilaahay ma i magacaabo Kacab ibnu Ubay ibnu Kacab miyuu Ilaahay yidhi? Haa. Wuu ooyey saxaabigu, wuu barortay. Ilaahay inuu ku xuso oo adiga ku sheego maxay tahay? Waa waxaan rag helin weeye, waxaan rag helin. Faqultu, waxaan idhi: am min cindika yaa rasuul Allah am min cindi illaah? Nabi Allow, bishaaradaasi ma aday kaa timid mise Allah weynay ka timid? Qaala wuxuu: laa, bal min cindi illaah. Anugu soo aniga kugu adkeeye maaha. Nabi wuxuu leeyay, soo aniga 50-ka kugu xidhay maaha hawsha. Hawshan min Allaahi bay ka timid, anuguna farriin sidaan ahay ee qaada bishaarada Ilaahay. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: laa, bal min cindi illaahi. Nabigu wuxuu uhi: inakum sadaqtum Allaha fasadaqakum. Nabigu xukunkiisu waa cileeyey, Ilaahay bay ka timid, Allaad run u sheegteen, Ilahayna wuu idin rumeeyey rajadiinnii. Rajay qabay Ilahay inuusan hoojinayn. Wa kaana rasuul rasuulka wuxuu idaa sura, haddii la farax geliyo, istanaara wajhu, wejigiisaa ifi jiray oo nuuri jiray, xataa kaana wajhu, ilaa wejigiisa aad moodo qicatu qamarin, gabal dayaxa inuu yahay, dayax nalkaasuu noqon jiray. Wa kunnaa nacrif, waanu garan jiray, dalika faraxa min rasul sal slam. Wejigiisoo ifaya markaan aragno waanu garan jiray nabigu inuu maqlay wuxuu ku farxay. Falama jalastu bayna yadayhi, markaan nabiga hortiisa fadhiistay, qultu waxaan: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina min towbati, ina min tamaami towbati, towbayda dhammaystirkeeda waxaa ka mid a Iyo Ilaahay fadligaa uu siiyey abaalgudkiisa waxaa ka mid a an ankhalica, inaan ka siibto, min maali, hantidaydo dhanba, sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuulih. Wixii hanti aan leeyahay oo dhanba inaan ka siibtaan yaa toobadayda dhammaystiraya, le'anno hantidana la hadhay. Wixii Ilaahay kaa fogay waa laga fogaadaa. Saxaabi wuxuu ihi wixii maal oo dhan baan bixinaya maadaama uu halgankii jihaadka iga reebay. Faqaala rasul wuxuu uhi amsik calayka bacda maalik. Riwaaya xadiiku uu leeyahay maalkoo dhan baan bixinaya. Nabigu wuxuu uhi maya. Nis baan bixinayaa? Maya. Uluaan baan bixinayaa? Maya. Saddex meelood meel baan bixinayaa. Nacam, athuluth wa thuluth yujzi. Uluka saddex meelood meel bixi, asagaa kugu filan. Bacda maalika marka waa ulu maal wey. Amsik calayka bacda maalika, maalkaada barhki hayso oo laba meelood saddex meelood laba ah, fa huwa khayru lak, inaad haysato qaybna aad bixisaa ku wanaagsani. Faqultu waxaan ihi innii umsik, waxaan haysanayaa sahmi aladii bikhaybar, haniimadii Khaybar leebkii qoriga aan ka helay baan reebanayaa, wixii kalena waan bixinaya. Wa qultu waxaan yaa rasul, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha tacaala, Ilaahay weyne, inamaa anjaani, wuxuu igu badbaadiyey bisidqi, runta aan sheegay. Wa ina min towbatii, towbada dhammaystirkeeda waxaa ka mida anlaa uxadita, inaanan sheegin, ilaa sidqan maa baqiitu, run mooye wax kale inaanan ku dhaqaaqin. Waxay yidhahdaan toobada in laga aqbalo waxaa uu daliil ah toobada ka hor iyo kadib waxaad fiicnaataa toobada kadib. Hadaad aragto ruuxli waan toobad keenay, wixiisu horena iska aqdaamanaya, toobadiisu waa maxay? Waa tooba ree magaal. Tooba ree ma taqaanaan? Markaad toobad keenteed noqoto, Alla u noqoto ood wixumaa ka soo tagto, waa in xaaladaada dambe ay ka fiican tahay tii hore. Isbeddel waa in lagaa dareemo, ummaddu ay arkaan, Allihii rasuulkiisa ay ku arkaan. Laakiin haddaad uun waan toobadkeena ku hayso, xaggana wixii aad qulbayso, warkaad waa maxay? Waa toobad taag waaweyn. Saxaabiga halkaas fa wallahi Allaan ku dhaartay wuxuu uhi maa calimtu, ma ogi buuhi, axadan min almuslimiin, axad muslimiinta ka midoo ablaahu Allahu, Ilaahay u nicmeeyey, ay ancamahu Allah wey, ablaahu Allah, Ilahay ugu nicmeeyey, tacaala koraayay, fii sidqi alxadiidi, run la sheego, mundu dakartu dalika lirasuuli illah, maalinkan arrinkaa nabigu u sheegay laga soo bila. Waa maalinkii, waa maalinkan inaba Alla cudurdaar ma lihi, adduunye iyo uun howlahaasaa i reebay, cudurdaar ma lihi. Axsana, ka wanaagsan, mima ablaanii Allahu tacaala, mima ancama Allahu tacaala calaya wey. Aliblaah huwa waa alincaam. Marna imtixaan bay noqotaa, marna nicmay noqotaa. Markay laakiin imtixaanka tahay ibtila la yidhahdaa. Abla haddaad maqasho waa axsana fi lcamali aw uncima calayh. Axsana ka wanaagsan mima ablaani Allahu tacala, wuxuu Rabbi iigu nicmeeyey intaan soo istaagay oon war qayaxan la soo istaagay oon cudurdaar malihi waxoogu leeyahay camajoojiyey baa Ilaahay fadliga artay isiiyey buu ku leeyahay saxaabigu. Wallahi Allaan ku dhaartay maa tacamadtu, uma qasdin, kidbatan, hal beena, mundu qultu dalika lirasuuli illah, ballankaasaa nabiga ugu qaaday, weligay been ooma qasdin buu ku yidhi, ilaa yowmi haada, xilligaan idin warramayeen indha bele waayeelka 90 jirka aan ahay. Wa innii la arju, waxaan ka wacaal qabaa, an yaxfadnii Allahu, Rabbi inuu i dhowro, tacaala kor ahaya, fii maa baqiya min alcumri, cumarka ii hadhanay uu beenta iga ilaaliyo. Maa tacamadtu marka mafhuum fiican baa ku jiro. Mararka qaarkood waraan jirin baa laguu dhiibi, markaasaad sii sheegi, adugu beenta u qasti maysa, laakiin been baad sii guurin, ama adoo moodaya inaad run sheegayso ayaad khada gaf ahaan been u sheegi kartaa. Laakiin ta khatarta ah waa beenta loo qasdayo, lianna alkadib waa nawcaan, kadibu camdin wa kadibu khata baa la yidhaahdaa. Midka dembigana ka hore wey. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu faanzala Rabbi wuxuu soo dejiyey tacaala kor laqad taaba Allahu cala annabiy, nabigu Ilaahay ka toobad aqbalay oo acmaashiis baa Rabbi aqbalay, kor iyo hoosba waa la cafiyey, dembi hore iyo mid dambaba horeba loo dhaafay. Waalmuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin ansaar Ilahay baa ka toobad aqbalay, aladiina tabacuuhu, ansaar iyo muhaajiriinta nabiga raacay, fii saacati alcusrati, xilliga adkaa. Hadda waa duulaankii dheeraa, safarkii dheeraa, xilligii kuulaa, cadowgii badnaa. Xataa balaga fii saacati alcusr min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum. Waa munaafiqiintii iyo Abu Khaythamo markuu yidhi iska joog, kadibna Ilaahay badbaadiyey, iyo intaasoo nin baa badbaaday, munaafiqiinna way xaadhatay. Xataa balaga, ilaa uu gaadhay, inahu Ilaahay bihim bilmuslimiina bilansaari waalmuhaajiriina ra'uufu raxiim, u naxariista u dhimriyo wey. Wa cala alaaati, saddexdii baa Ilahay toobadda ka aqbalay, aladiina kuwaasoo khulifuu, dib la mariyey ee 80-ka laga reebay.
Xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayhi uma taaba calayhim liyatuubuu in Allaha huwa atawaabu Alraxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wakunuu maca asaadiqiin. Sidqigii baa lagu badbaaday xataa balaqa, ilaa ay gaadhay aayaddu Ilaahay u gaadhay: ittaquu llaha, Alla ka baqa, wakunuu maca asaadiqiina, inta runta sheegtana garab istaaga. Idinkuna runta sheega loo jeedaa. Haddii lagu yidhi ruuxa runta sheega garab istaago, u hiilo oo ku jeel noqo, macnida waa maxay? Aduguna runta sheeg wey, aad ku badbaadidi. Qaala Kacab wuxuu yidhi: wallaahi ma ancama Allahu calaya min nicmatin, Allaan ku dhaartay, Ilahay iimuusan nicmayn nicmo qatu weligeed, bacda id hadaani Allahu lilislaam, intuu Rabbi muslim iga dhigay kadib, acdama ka weyn fii nafsi, aniga la ahaantayda, min sidqi rasuul Allah, run sheegiddii nabiga aan u run sheegay nicmo ka weyn ma jirta buuri. Anlaa akuuna, ay an akuuna kadabtuhu, nabigaan u run sheegay ooga run sheegay inaan been u sheego, nabigaan u run sheegay oon ooga run sheegay inaan been u sheego, fa ahlika, aan halaagsamo, kamaa halaka aladiina kadabuu, say u halaagsameen kuwii beenta sheegay munaafiqiinta. Ina Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaala liladiina kadabuu, wuxuu ku yidhi kana yidhi kuwii beenta sheegay, xiina anzala alwaxya, markuu waxyiga soo dejiyey, shara maa qaala liaxadin, aadama wax lagu dhakiye ugu ba'naa baa laga yidhi. Beentu waa musiibo. Faqaala Allahu subxaanahu wa tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: sayaxlifuuna lakum, way idin dhaaran doonaan, billaahi, Alla idinku dhaaran doonaan. Sayaxlifuuna lakum, idinka idiin dhaaran, yay ku dhaaran? Billah, Alla weyn, ma xishoonayaan. Idanqalabtum ilayhim, markaad u soo noqotaan oo dullaan ka soo laabataan. Maxay saa u yeeli? Litucriduu canhum, inaad ka qallaysaan oo daysaan. In la daayo oon la qabanin oon la imtixaanin bay rabaan, oon la dhi munaafiqiin baa tiin. Ilaahay wuxuu yidhi: faacriduu, iska badaaye, adduunkaa iska joogjoogeene, inahum rijsun, qurun iyo bakti weeye, waa munaafiqiin gaalo wey. Inama almushrikuuna najas. Wa ma'waahum, hoygooda dambe ay u baxsan doonaan, ay tegi doonaana waa jahannamo, jazaan bima kaanuu yaksibuun, abaalmarin laga abaalmarin waxay sameeyeen baa laga abaalmarinaya, lama dulmin. Yaxlifuuna lakum litardaw canhum, idinka idiin dhaaran saad raalli oga noqotaan. Fain tardaw canhum, adduunka idinku siraan oo been idiin sheegaan, faina Allaha laa yarda can alqowmi alfaasiqiin, Ilahay gaala ma cafiyo, raallina kama noqdo. Alfaasiq wa almubaaliqu almujrimu, waxaa weeye almutamaadi fi alkufri waaldalaal. Qaala Kacab wuxuu ihi: kunnaa khullifna, waana la dibdhigay annaga saddexdaa, ayuha alaaa, saddexdan yaan gooni u magacaabayaay. Xaggeena laga dibdhigay? Can amri ulaa'ika aladiina, kuwa arrinkoodii baa nabigu naga dibdhigay, qabila minhum rasuullah, rasuulka Ilaahi uu ka aqbalay, ee daahirkooda uu ka aqbalay, ee 80-ka ahaa, xiina xalafuu, markay dhaarteen, lahu, nabigu u dhaarteen, fabaayacahum, baycuu ka qaadiyey cahdi, wastakfar lahum, dembidhaaf buu u weydiiyey. Wa arja'a rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa dibdhigay oo kortay, amrana, talayadayadii, xataa qada Allahu tacala, ilah Rabbi xukumay, fiihi, fii amrina, arrinka iyagii, bidaalika, xukumka lagu sheegay suuratu Tawba, aayada lagu sheegay. Qaala Allahu tacala, Rabbi wuxuu yidhi, aayadda buu fasiraya saxaabigu, ila waa qisada asaga qabsatay: wa cala alhalaaثati aladiina khullifuu, sidaasuu Alla yidhi buuhi. Walaysa ma takhliifkan takhliifku waa moodina waa maxay? Takhliifku hadda laga hadlay waa maxay? Ka hadhidda aan ka hadhnay Tabuuk ma aha waxa takhliifka la sheegay, ee takhliifku waxaa weeye 80-kii inna laga reebay, macnahaasuu saxaabigu kuu sheegaya. Walaysa ma ahaanin buhi aladii dakara, midkuu Rabbi sheegay oo mimaa khullifnaa, dibdhegga ayaga ah, takhallufnaa, dib marka anaga aan ka dib marna, can ilghaswi ma aha, ee waxaa weeye reebiddu nabigu naga reebay 80-kii munaafiqiinta. Wa inamaa huwa, waxaa weeye takhliifu, dibdhigu nabigu na dibdhiga, iyaana, annaga, iyo wa irjaa'uhu, korashadiisii, amrana, taladii uu kortay Rabbi u daayey, canman uu ka dibdhigay, canman xalafa lahu, dadku u dhaartay, wactadar ilayhi, u cudurdaartay, oo faqabila minhu, uu ka aqbalay. Dadkaasuu nabiga naga dibmaray, reebiddaasaan hadan annaga noo ahayd buuhi. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, xadiidka qaybihiisa riwaayo ka mida waxaa ku yimid ana nabi sal ly slam kharaja, wuxuu baxay, fii ghaswi Tabuuk, maalinkii Tabuuk wuxuu baxay, yowma alkhamiis, maalin khamiisuu socdaalay. Bil Ramadaan bayna ahayd sida raajixa fii kutubi siira waalmaghaazi. Bil Ramadaan buu nabigu duulay, maalin khamiisuu baxay, nishoruuna baxay. Wa kaana yuxibu, nabigu wuxuu jeclaa, an yakhruja yowma alkhamiis, khamiis inuu safro. Wa fii riwaaya wa kaana laa yaqdimu, yaqdumu ma soo geli jirin, ama laa yaqdimu min safar, safar nabigu kama soo geli jirin, ilaa nahaaran, maalinnimo, fi duxaa, barqinimo wel mooye.
Barqin buu nabigu soo geli jiray. Faidaa qadima, markuu soo galo, bada'a bilmasjidi buu ku bilaabi jiray. Fasallaa fiihi ragcatayni, laba ragcood buu ku tukan jiray. Uma jalasa fiihi, dadku u fadhiisan jiray. Dadka markuu dhammeeyana Faadima bintu Maxamed buu nabigu salaanta ku bilaabi jiray. Markuu masjidka ku tukado oo beytka Ilaahay salaamo oo ummaddu u fadhiisto oo dadku badankii ay arkaan, wuxuu aadi jiray Faatima binti Muxamed, iyadoo bariidin jiray, wax yar la joogi jiray. Markay gabadhiisu u arko nabigu yuu xaaskiisa aadi jiray. Innaguna yaanu ku bilownaa ee bilcaamaha lagu bilaaba. Masjidka waa loo gembinayaa, ubadkaadana waa loo gembinayaa. Xadiidku xadiid dheer weeye, cilmi baa ku jira, wuxuu u baahan yahay in la dul istaago, haddana kama gaadho. Cashirka soo xigaya in sha Allahu taala rabbi nagu simo. Wallahu subxana wa tacala aclam.